Faxamalanaa wuuna soo xumbaaray wa tarakaka. Saddexdaa nabi markaa nabiga ka hor imaanay, ya Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo Cabdullahi ibnu Jacfar iyo Cabdullahi ibnu Cabbaas, markaan ka hor imaanay nabiga wuxuu yidhi aniga Cabdullahi ibnu Cabbaas buuna qaaday, adigoo Cabdullahi ibnu Zubayrna wuu kaa tegay. Dee daabaddu laba unbay qaadaaye, midna horuu saaray, midna gadaal buu saaray, kii saddexaadna wuu ka tegey nabigu calayhi salaatu wasalam. Rawahu sheekhaan. Wa qaala Saa'ib bnu Yaziid radia allahu canhu wuxuu yidhi dahabnaa waan tagnay natalaqa nabiya, nabiga anagoo ka hortagayna sal alay slam maca sibyaani ilaa saniyat alwadaac, meesha saniyat alwadaac liidaan kaga hortagnay nabiga, waa la soo dhaweynaya. Rawahu albukhaariy. Fadlu lkhayli wa sifaatiha, farduhu fadiilada ay leeyihiin. Fardaha de waa lagu duuli jire, yani tignikada waktigaa jirtay ahaayeena way fadli badnaayeen farduhu. Qaala allahu tacaala waacidduu u diyaariya lahum gaalada ma stadactum waxaad kartaanoo min quwatin awood ah iyo wa min ribaadi alkhayl. Quwada yacni waa ramyiga fallaadhihii iyo gamuunkii la ganayo wey, min quwa iyo wa min ribaadi alkhayl, fardihii oo diyaarsataan. Turhibuuna bihi caduwallah, ilaahay cadowgiisa ayaad ku cabsiinaysaan, wa caduwakum cadowgiinni waa gaalada. Wa aakhariina kuwo kalena waad ku cabsiinaysaan oo min duunihim kuwaas gaalada ah ka sokeeyo, laa taclamuunahum adinku iina ogeyn, allahu yaclamuhum ilaahay baa og. Laakiin kuwa gaalada ka sokeeya waa ma munaafiqiin baa jira dadka dhex jooga oo ayaguna aan fiicnayn. Yahuudi baa ayaguna Madiine dhinac ka degan oo ayaguna gaalo aho gaaladaasay la haystaan. Waxaasoo dhanba quwadiina iyo awooddiina u diyaariya, ku cabsigeliya. Can Curwata waxaa laga wariyey Albaqiri radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal alkhaylu farduhu macquudun waa la guntay fii nawaasiha foodooda waxaa lagu guntay alkhayru khayr ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamaha intii laga gaaro. Aya alajru ajr baa lagu guntay iyo walmaqnamu qaniimo. Farduhu weligoodba khayr unbaa foodooda ku xidhan, jihaadkaa lagu dagalayaa, waa lagu soo qaniimaysanayaa, ajirna waa lagu soo kasbanaya. Rawahu lkhams. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal man ixtabasa farasan, faras ninkii xidho fii sabiili illahi, ilaahay waddadiisa u diyaarsaday, iimaanan rumayn billaahi ilaahi iyo watasdiiqan biwacdihi, fa ina shibacahu faraskaas dharagtiisa iyo wariyahu cokanaantiisa, faraskaas markii cunto la siiyo raashinkaa uu ka dhergo, iyo wariyahu cokanaantiisa cabitaanka uu ka dhergay, wa rawsahu digadiisa, wa bowlahu kaadidiisa, fii miisaanihi ninkaa miisaankiisaa la yeelay yowma alqiyaamati, xasanaadkiisaa lagu daray. Maxaa fii sabiilillahi ba u diyaarsaday. Rawahu lbukhaari wanisaa'i. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can nabi sal ly slam qaala wuxuu nabigu alkhaylu farduhu halaatatun saddex wey, farduhu waa saddex. Hiya fardihii lirajuli nin wisrun dembi bay u tahay, nin dembi bay ku tahay. Wa hiya lirajulin sitrun, ninna astur bay u yihiin farduhu. Wa hiya lirajulin ajrun, ninna ajir buuba ku kasbanaya. Fa ama alatiitii hiya iyaduba lahu wisrun dembi ah, fa rajulun nin weeye rabadahaa xidhay, faras buu soo xirtay, riyaa'an istutus iyo wa faqran faar iyo wa niwaa'an collaytan calaa ehlilislaami, islaamka ehelkiisuu kula collaytamaya. Fa hiya lahu wisrun, ninkaa dembi bay ku tahay. Wa ama alatiitii hiya lahu sitrun asturka u ah, fa rajulu nin weeye rabadahaa xidhay fii sabiili illah, inuu jihaadka ku aaduu doonaya, uma lam yansa ma una hilmaamin xaqallaahi ilaahay xaqiisa oo fii duhuurihaa dhabarkeeda lagu lahaa, walaa riqaabihaa luqunteeda xaqi lagu lahaana muusa hilmaamin. Dhabarka yacni xaqa ilaahay ee lagu leeyahay, faras buu xirtay fii sabiilillahi buu u diyaarsaday, xaqa lagu leeyahayna wuu ka bixinaya, qofkii u baahan wuu siinaya, marka uu socdana uu saaran yahayna qofkii ay qaadi karta wuu ku qaadaya. Xaqa lagu leeyahay dhabarkeeda waa inaad qofka ku xumbaarto wey, qofka adi aad haysan haddaa aragta waa inaad siisa wey. Walaa riqaabihaa luqunteeda xaqa ilaahay oo hadayna muuse hilmaaminoo wuu nafaqaynayaa. Xoolaha yacni xaq bay kugu leeyihiin inaad nafaqayso ood biijiso, yani biisho oo daajiso ood ilaaliso ood dhaqaalayso, waa waajib ku saaran. Fa hiya lahu sitrun, ninkaana astur bay u tahay. Wa ama alatii hiya iyadu lahu ajrun ajra, fa rajulu nin weeye rabadahaa fii sabiili illah, jihaadku u xirtay ninkaas liahli lislaami, islaamka ehelkiisa u xiray, in duulaanka lagu aado unbuu u diyaariyey. Fii marjin buu ku xidhay, meel ban ahoo weyn buu ku xidhay, aw rawdatin beer. Famaa akalad waxay daaqday min daalika almarji bankaas waxay ka daaqday, aw rawdati beertaas oo min shayin shay ah kama daaqdo ilaa kutiba lahu cadadu maa akalad, wixii ay cuntay cadadkiisi baa loo qoray, xasanaatun baa loogu qoraya, wax alla waxay cuntoo dhan xasanaad baa looga dhigay.
Wa kutiba lahu waa loo qorayaa cadadu arwaasihaa, digadeeda iyo wa abwaalihaa, kaadadeedana xasanaatun bay noqon. Walaa taqdacu ma goyso diyalahaa, jeeraarkeeda, xariggaas dheeree lagu jeeraariyey ma goosato, oo fastanad ma booda sharafan bootin aw sharafayni ilaa kataba allahu ilaahay wuu qoray lahu asaga cadada aahaariha, raadkeedi baa ilaahay u qorayaa, wa arwaasihaa iyo digadeedii xasanaatin baa ilahay ugu qoraya. Walaa mara bihaa ma soo mariyo saaxiibuhaa saaxiibkeedu calaa nahrin webi oo fa sharibad minhu kama cabto, walaa yuriidu isagoon doonin an yasqiyaha inuu waraabiyo, ilaa kataba allahu lahu ilaahay baa u qoraya cadada maa sharibad waxay cabtay xasanaatin baa ilahay ugu qoraya. Rawahu lkhamsatu ila Aba Daawuud. Wa canhu waxaa laga wariyay can Abi Hurayra qaala wuxuu yihi kaana nabiyu sal alla alay wasalam yakrahu mid neceb ashikaala min alkhayl, fardaha midooda shakaalan. Shakaalku waxaa weeye fardaha isdhaafka u cad, shakaal isdhaaf bay u cad yihiin wey. Ashikaalu an yakuuna fi lyadi lyumnaa warajil yusraa bayaadun aw bilcaks, lugta midigo ay iyo lugta dambe bidixo, lugta midigo hore iyo lugta dambe bidixu cad yahay. Shakaalka fardaha markii lugta laga xidhaa la yidhahda, laba lugoo isku dhinacaba isdhaaf markii loo xidho waa la shakaalaa, markay daaqayaan mogta aad uma soconayaan. Hadday marka laba isdhaafa u caddahayna waa faras shakaallaa laleeyahy. Midabkaa nabigu uu nici jiray fardaha yani isdhaafka u cad ma jeclayn, midabyaha kalu ka jeclaa. Rawahu lkhamsatu lilbukhaariyi. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma can nabi sal ly slam qaala wuxuu yihi nabigu yumna lkhayri khayli, fardaha kuwooda barakada badan fii suqrihaa wey, waaye faraska guduudan wey, midka guduudan baa ugu khayr badan fardaha. Rawaahu Abu Daawuud wa Tirmidi. Can Abi Wahab waxaa laga radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal calaykum laazima oo ku dadaala bikulli kumaytin, faras baroor ah, yani cadiin iyo madow isku jira waay, faras baroor ah kumayt aqara oo haddana wejiga cad, muxajal oo xibno garan, wejigana wuu cad yahay oo qarash buu ku leeyahay wejiga, xibnahana lugahana intaas intaas afarta qoobna afarta adina intaa hoosaa u cad, waana kumayt oo waa madow yihi, waa baroor, kaasuu nabigu jeclaan jiray. Ow ashqara mid guduudan aqara oo wejiga cad muxajalin oo haddana afarta qoob u cad isna, ow amase adhama mid madow aqara oo weji cad muxajalin oo afarta qoob u cad. Midabyahaasuu nabigu jeclaa, midabka uu jeclaa fardaha kuwooda barakada badan kuwaa wey. Rawaahu Abu Daawuud wanisaa'i. Can Abi Qataadata radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal khayru lkhayli, fardaha waxaa ugu khayr badan aladhamu midka madow, faraska madow, alaqraxu ya alaqraxu midka wejiga barta ku leh. Aqrax waxaa la yidhaha bar yaroo cad, wejigoo dhan ma wada caddo, oo markuu wejiga yani wejiga dhan uu wada cad yahay waxaa la dhihi aqar, aqar wuu weji cad yahay. Laakiin aqraxa waxaa la yidhahdaa bar yaroo cad buu ku leeyahay wejiga. Alarsamu, alarsamu faraska intan hore cad, intaan yani waaya qaybtan hore keliyuu cad yahay, sanka iyo ilaa intaan yuu u cad yahay, inta kale waa midab kale, ama waa guduud ama waa madow. Uma alaqraxu lmuxajal, mid wejiga bar ku leh afarta qoobna u cad. Ay dalqul yamiini, lugta midiga keliya isku midab ah, saddexda kalena waa hadduu asaga guduud yahayna intan waa cad tahay, hadduu madow yahayna intana u cad, afarta qoob lugtan keliyana waa sii daysanta. Dalqi waxaa leeyahay tan waa isku midab, oo tan hadduu guduud yahay lugtan waa wada guduudan tahay, hadduu madow yahayna waa madowmadowda, saddexda kalena waa hoostay u cad yihiin, wejigana bar buu ku leeyahay. Fain lam yakun adhamu hadduusan ahayn fa kumaytun mid yani baroor ah oo calaa haadihi shibihi haddana nooca u eg, waa baroor oo isaga madow iyo caddiin isku jira weeye, wejiguu bar ku leeyahay, lugtan midigu usii daysan yahay, saddexda kalena waa cadi ama afarta qoobba waa cadi. Walinisaa, imaam Nisaa-i wuxuu wariyey maa min farasin ma jiro carabiyin oo carabi ah ilaa yu'danu lahu cinda kulli saxarin bidacwatayni, laa Ma jiro faras, maa min farasin carabiyin ilaa yu'danu lahu, waxaa loo idmayaa cinda kulli saxarin bidacwatayni, laba baryo. Ilaahay buu baryayaa. Allaahuma khawaltanii man khawaltanii min bani aadam wajacaltanii lahu fajcalnii axaba ehlihi wa maalihi ilayh ow min axabi ehlihi wa maalihi ilayh. Ilaahay buu baryayaa farasku. Subax la arko laba goor buu Ilaahay baryayaa, laba kelimo. Muxuu leeyahay? Allaahuma Allahayow, khawaltanii waad isiisay, manaxtanii man khawaltanii qofkaad isiisay oo min bani aadam ka mid a, qof reer bani aadama unbaad milki iiga dhigtay oo faraska nin unbaa iskale soo maa. Wa jacaltanii lahu, asagaad ii yeeshay, fajcalnii Ilaahow iga dhigo axabba ehlii ehelkiisa midkuu ugu jecel yahay iyo wamaalihi maalkiisa ileyhi xaggiisa, maalkiisa iyo ehelkiisa midkuu ugu jecel yahay Ilaahow iga dhig. Ow min axabi ehlii ehelkiisa kuwuu ugu jecel yahay wa maalihi maalkiisa kuwa loogu jecel yahay ilahay xaggiisa Ilaahow iga dhig. Farasku marka Ilahay buu barya. Maxaa faras qofkii lahaa hadduuna jeclayn ma fiicnee moogtahay. Marka mid uu jecel yaho aad u jecel Ilaahow iga dhig, saasuu marka Ilahay ku baryaa. Fardahana midabyahaasaa ugu wanaagsan wey. Farduhu waa fiican yihiin wey, farduhu aad bay wanaagsan yihin. Nasalullaha tawfiiqa lima yuxibu wayardaa. Laa tuxmalu alxumuru cala alkhayl, ma banaano dameer in faras dhadig iyo dameerka kii muunka ahaa ninka ahaa laysu saaro si ay baqal u dhalaan. Faras dameer iyo hadday faras isboodaan waxaa ka dhalan baqal. Baqalku asago isma dhalaa la yidhaha, faras iyo dameer buu ka dhashay. Farduhu way is dhalaan, baqluhuna yani dameeruhuna way is dhalaan, laakiin baqalku waa madhalay sooma, isma dhalo, isma dhalo. Dameer iyo faras buu ka dhashaa dhexdooda, oo dameer muun ah ayaa geenyo la saari, faras dhadig waa geenyo, baqal bay dhali. Marka waa laga fiican yahay ogow in dameer muun yani dameerkii faras la saaro si uu yani baqal u dhalo, waa laga fiican yahay. Can Caliy waxaa le radi allahu canhu qaala wuxuu yihi nabigu, qaala wuxuu yihi Sayid Cali, uhdiyad linabiy, nabiga waxaa loo soo hadiyey sal lay slam baqlatu baqal, farakibaha, baqal baa nabiga intii loo soo hadiyeeyey ayuu fuulay. Faqaala Caliyun baa wuxuu yidhi, low xamalna albaciira, low xamalnaa maan saarno alxamiira dameer cala alkhayli fa kaanat lanaa milu haadihi. Low xamalna alxamiira dameeraha maan saarno oo cala alkhayli fardaha, faras iyo dameer maan issaarno, fa kaanat lanaa ha noo sugnaato milu haadihi, baqalkan oo kale noo dhali lahayn. Faqaala rasul lah wuxu yhi sal alla alay wasalam, inamaa yafcalu dalika waxaa sameeyey aladiina kuwa laa yaclamuuna waxba aan garanayn, kuwa waxba aan garanaynin baa waxaasoo kale samaynaya, yacni almaslaxata alcaama aan garanaynin. Fa yukrahu waxaa karaahaa xamlulximaari dameerka in lagu xumbaaro calaa yani naswi lfaras, faras dhadig inuu fuulo, lita'tiya inay dhasho oo bibaqlin, fa ina haada yuqalilu alkhayla farduhu yaraynayaa, maca ana manaaficaha aktaru min albiqaali waalxamiir. Haddii uun yacni faraskii la arkaba un dameer la saaro baqal uu dhalo, fardihii tarankoodii baa yaraanaya. Taa waa laga fiican yahay, taa laga fiican yahay. Marka wax fiican maa rawahu asxaabu sunan wey. Ataxriish bayna albahaa'imi. Allah subxana wa tacala.
Wa darbihaa fii wajhiha iyo wa lacnuhaa xaaraamun. Ataxriish bayna albahaa'im iyo wa darbahaa garaacooda fii wajhiha wejiga laga garaaco iyo wa lacnuhaa oo xoolaha oo la lacnado xaaraamun weeye. Intaba xoolaha in la isku diro waa xaaraan, lama ogolo. Maxaa waxaan caqliga lahayn in haddana yacni dhibaato ay isu geystaan saa la isugu geeyo lama ogolo. Wejigaa in laga sumado ama laga garaacana lama ogolo. Xoolaha in la lacnado oo lacnad lagu tuurana lama ogolo waayo. Ay intaba waa xaaraan. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cabaas, naha nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu nahiyey can itaxriishi bayna albahaa'imi, xoolaha in la isku diro ayuu nabigu nahiyey nahya taxriimin, nahyigaana waa xaaraan, liannahu idraarun dhibaato unbaa ka imaan biduuni faa'idatin, wax faa'iidoo ka imaanaysa male. Laba neef oo adduunyo oo iscunay ama isdilay, yacni waxba kuma sugna dee, waa un dhibaato oo bilaa faa'ida way. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi. Wamura cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa lala soo maray biximaarin dameer qad wusima la calaameeyey fii wejhi, wejiga laga calaameeyey, dameer wejigiisa la calaameeyey oo wejiga laga suntay ayaa nabiga lasoo mariyey. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu, amaa balaqakum, War miyuusa in soo gaarin anii anigu lacantu inaan lacnaday oo man wasama albahiimata xoolaha ninka calaamaynhayo ama sumadayo oo fii wajhiha wejiga ka suntayo oo amase darabahaa garaacayo fii wajhiha wejiga ka garaacayo inaan lacnaday soo ma ogidin buu nabigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam. Marka xoolaha oo wejiga laga sumado, wejigu waa maxaasinta yacni xayawaanka wey. Khalqigan Ilaahay abuuray meesha quruxdiisa ay ku jirta waa wejiga. Marka wejigaa in laga sumado ama laga garaaco lama ogolo. Ay wuu lacnaday nabigu calayhi salaatu wasalam. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud wa Tirmidi. Wa kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama fii safarin, safar ayuu nabigu ku jiray. Fa samica wuxuu maqlay lacnatan, lacnad buu maqlay. Fa qaala wuxuu yidhi: maa haadihi, lacnaddaa aan maqlaayo maxay tahay? Qaaluu waxay yidhaahdeen: haadihi middaa fulaanatu heblo weeye, lacanad raaxilatahaa, hashi raaxiladoo ay saarnayd ayay lacnaday wey. Hash unbaa xoogaa yaro dhibtay, malaha way u yar socon weyday, markaasay lacnaday. Ay allaahuma alcanha, ilaahw lacnad ku rid bay. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: dacuu canhaa, war alaabtiina ka dejista, alaabta saaran ayada u sheega oo wixii alaaboo kuu saaran kala degdhaha, fa innahaa malcuunatun, hasha waa la lacnaday. Neef malcuunaa inaad wax saarato ama aad ku socoto lama ogola, dee lacnad ilaahay meel lagu tuuray ku dhacday. Fa wadacuu canhaa, alaabtii bay ka dejisteen. Qaala Cimraan bin Xuseen wuxuu yidhi radia allahu canhu saxaabiga, fakaannii anduru, waanoo fiirinaya ilayhaa hashi, naaqatan xaalay tahay hal warqaa'a oo gaaf a wey. Hal yacni waxay ahayd waayo hal cad oo bacad leh ayay ahaydoo alaabtii oo dhan baa laga furtay, markaasay safarka iska dhex socotaa, wax wax ku falaaya ma jiro. Nabigu alaabtiina ka qaatay buri, waa la lacnaday. Marxaban. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey wa Muslim. Walafduhu, imaam Muslim lafdigiisa wuxuu ahaa: fakaannii araahaa, waaba anigoo arkaya, tamshi iyadoo soconaysa fi nnaasi, dadkay dhex socotaa, maa yacridu lahaa axadun, hal qofa oo usoo bambaxayo oo gaadiidnimo u isticmaalaya ama wax saaranaya ma jiro. Waa laga tegey, waa laga tegey. Marka lacnadu ma fiicno. Lacnada macnaheedu waa Ilaahay raxmadiisa Allaha kaa dheereeyo wey. Wax xayawaanka Ilaahay noocu ahaadaba haaday in la naclado lamaba ogolaba, lacnada lama ogolo. Ay marxaban. Laa yajuuzu ma banaano alwatru iyo waljaras. Alwatru waljaras, jarasku waxa weye waa bahalka dawanka la yidhahdo ee lagu xidho, sida yacni fardaha, dameeraha iyo waxaasaa loo xidhaa bahalka dhow dhow dhowdhaha iyo dawanka ah, oo dadka qaarna showlooda iyo waxaasayba u xidhaanbo. Waayahay, marka waxaa lama ogola, waa shay manhi ah. Watarkuna waxa weeye waa wax asaga geela ay luqunta ugu xidhi jireenoo isha iyo waxaasuu ka celinayaa bay dhihi jireen, isha iyo waxaas ayuu ka celinaya. Taasna haddee lama ogolo, tawakul la-aan baa ku suganoo inaad Ilaahay tala saarataa la doonay. Waxaana il iga celinaya ama dhib iga celinaya haddaad aaminto waa khalad. Waaya, waa laga goynaya marka waxaas xoolaha haddii lagu xidho. Can Abi Bashiir waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahayn maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga maciisaan ahayn, fii bacdi asfaarihi, safaryaalkiisii qaar ka mid a. Fa arsala nabigu wuxuu soo diray rasuula, nin buu soo diray, ila naasi, dadku u soo diray. Walxaal hum dadkii fii mabiitihim, meeshii ay baryeen xalay baryeen ayay degan yihiin. Laa tabqayanna yaysa baaqi noqonin fii raqabati baciirin, neef geela luquntiisa, qilaadatun qilaado oo waxa yani luquntaa loogu xidhay oo min watarin watar ah, oo amase qilaadatun yani oo yani ilaa qudicad hala gooyo. Wax alla wixii geela luqunta loogu xidhay oo watarkaa iyo waxaa la midka ahe yani laleeyahay geelu wax u tarayaa ama caynta iyo waxaasuu ka celinayaa, ha laga jara buri nabigu, ha laga jaro, waxba yaana ku arkin wey. Marka laba sababoodba waa loo nahayinayaa. Sabab waa midaasi qofku inuu aamino waxaana sharta celinaya inuu aamino waa khalad, Ilaahay baa wax celiyo wey. Tan labaad waxa weeye waxa neefka luqunta loogu xidhay dhibaato kale inay u geysataaba laga yaabaayo, haddii geed iyo waxa u galo waaba khatar dee, neefkii dhib bay u geysanaysaa. Waxa uu luqunta ka qabay baa laga yaabaa inuu geed u galabo. Geela marmar wey yani waxaasoo kale ugu baktiya oo koortoo kale iyo waxaan qurqurta yani luqunta loogu xidhay iyo haddii geed ugu marmo khatar wey, wuxuna shaygu shay adag onga inuu yahay. Rawahu halaat. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal alay wasalam qaala wuxuu nabigu: laa tasxabu lmalaa'ika, malaa'igta Ilaahay lama saaxiibaysa, rufuqatan ama rufqatan jameeco, fiiha fiigooda kalbun ay uu la socdo, walaa jarasun dawan. Qolo safar ah oo meel socdo oo bahalkaa dawanka ah uu la socdo, gaadiidka ay wataan baa dawankaa ku xidhan yahay ama ey bay wataan, qoladaa malaa'igta Ilaahay la saaxiibi mayso. Meel malaa'igta Ilaahay ay ka dheeraatayna meel raxmo taalla maaha, ma fiicna. Marka midda kale bahalkan dawankaa balaayo yani waxa cadowgii waxa dhan buu kusoo raacsiinaya, ku maqashiinaya, wax fiicanba maaha, waa la iska furaya waxaas. Waay Malaa'igta ilaahayna ma jeclo, waaba shay makruuha. Eyguna saasoo kale wey, isna faa'iido male. Sidaan itiqaadkiisaba aan in la yeeshaba ayn u bannaanayn, safar haddii la yahayna in la wato asna lama ogola wa, waxuu faa'iideynaya ma lehe. Rawaahu alkhamsatu ila albukhaariya. Yajuusu waxaa bannaan tasmiyatu ldawaabi, xoolaha in magac loo bixiyo waa bannaanta. Magac gaar aha neefkiiba loo bixinaya, waa loogu yeerayaa, waa kan waa wax iska bannaan. Can Sahal waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana linabiyi, nabiga waxaa u sugnaatay sala allahu calayhi wasalama, fii xaa'idina, beertaannada wuxuu nabigu u joogay oo yani uu ku lahaa farasun faras, yuqaalu lahu la yidhaha alluxayf, magaciisa Luxayf baa loo yaqaan. Marka beertaannaduu daaqi jiray oo halkaanuu u joogi jiray buu yidhi, Luxayf baa la dhihi jiray faraskaas, Luxayf. Marka fardo badan buu nabigu lahay, magacyo fara badan bay lahaayeen oo dee xoolaha yani magac waa loo yeeli karaa. Rawahu albukhaariy. Wa qaala Mucaad wuxuu yidhi radi allahu canhu: kuntu waxaan ahaaday ridfa nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan gaadiidkii la fuulay buur u fangalay, calaa ximaarin dameer oo yuqaalu lahu la yidhahdo Cufayrun, Cufayr la yidhahdo. Ridfiga waxaa la yidhahdaa qofka gaadiidka uu saaran yahay markaad gadaal ka fuusho oo meesha gadaasha dambe oo yacni kooraha meeshan baalkiisan taagan yaa dhinaca dambe kaga fariisanaya, moqotinka kooraha qaybtiisa dambe moqotin baa la yidhahda, yaa dhinaca dambe kaga fariisa. Marka radiif baa lagu magacaabaa qofkaas, waa qof aad gadaashaada soo saartay oo aad fangelisay, gaadiidkaagii baad soo saartay. Marka dameer nabiga uu lahaa yuqaalu lahu Cufayr la yidhaha, Cufayr ayaa nabiga u fangalay oo la fuulay buu leeyahy. Rawaahu albukhaariyu wa Abu Daawuud can Anasin radi allahu canhu qaal: kaana fazacun bilmadiinati, kaana fazacun qaylo iyo naxdin ayaa bilmadiinati Madiine ka dhacday habeen. Fastacaara nabiyu, nabigu wuu caariyeystay sala allahu alayh wasalam farasan faras oo lanaa annaga noo sugnaaday. Anas binu Maalik baa wuxuu leey faraska annagaa lahayn, yuqaalu lahu waxaa la odhan jiray Manduub, magaciisana Manduub baa loo yaqaan. Meel baa qaylo ka yeertay, faras annagu aan lahayn buu leey, annaga yani adeerkii Abi Dalxa iska lahaaye oo Manduub la yidhaahdo ayuu nabigu caariyeystoo la tegey. Nabigu salaqoon buu ahaa, fardaa yani fardafuulku aad u yaqaanay, faraskii yani dameerki oon yani waaya faraskii oon kooraysnayn oo iska caari ah ayuu nabigu fuulay oo ku dhacay. Meeshii qayladu ka yeerisay buu markaa nabigu aaday. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: maan ra'aynaa min fazacin wain wajadnaahu la baxran. Dadkii buu ka hor yimid markay qaylada dhacdee dadkii soo baxbaxeenba nabigu ashjaca annaasi buu ahaa, dadka midka ugu geesisoon buu ahaaye. Mar alla markii lasoo baxay raggii ugu horreeyey meesha ay kusoo yaaceenbo nabigoo socdaa ka hor yimid. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: maa ra'aynaa min fazacin, wax dhibaataa maana arag, wax laga naxa ma jiraane, wax dhiba ma jiraan buuri. Wain wajadnaahu, faraskana waxaan ku ogaanay la baxran, mid aad u badiyo oo badxoy oo aad u dheereeyo wey farasku. Marka hore wuxuu ahaan jiray mid badii ah oon meel gaaraynin buu ahaa, waa la yaqaanaybo, Manduub baa la odhan jirayoo wax meel gaarayaba ma ahayn. Markuu nabigu fuulay calayhi salaatu wasalaam bibarakatiibu wuxuu noqday asraca, yani fardaha midka ugu dheereeyuu noqday. Wain wajadnaahu la baxran, waxaan ku ogaanay faraskii Manduub ahaana mid aad u dheereeyey inuu yahay. Rawaahu albukhaariyu watirmidiy. Waqad kaanat linabiy, nabiga waxaa u sugnaatay sala allahu alay wasalam naaqatun hal yuqaalu lahaa la yidhahdo alcadba. Tasmiyatu dawaab baan ku jirnay, xoolaha in magac loo bixin karo. Hal buu lahaa nabigu Cadba la odhan jiray, Cadbo magaceeda. Mid kaluu lahaa nabigu Qaswaa la odhan jiray. Marka magacyaha xoolaha way iska bannaan tahay oo magac gaar ahaa loo bixinaya, magacaasaa loogu yeeraya, ayaguna inay isku aqoonsadaan waa laga yaaba markii magacaa loogu yeero sidaa lagu yaqaano. Rawahu lbukhaariyu wanisaai. Waliabi Daawuud kaana nabiyu wuxuu aha sal alla alayh wasalam yusami alunhaa min alkhayli farasan, fardaha midooda dhadig nabigu wuxuu ku magacaabi jiray faras buu dhihi jiray, farasan buu dhihi jiray. Waqad kaana linabiy sal lay slam 24 farasan, 24 faras buu lahaa nabigu, likullin minhumaa ismun yani yumayizuhu can gayrihi. 24 faras buu nabigu lahaa, mid la arka magac gaar oo kuwa kale looga garto iyo lahaa wey. Tajibu muraacaatu dawaab, xoolaha in la ilaaliyo waa waajib. Dee in la dayaco maaha xoolaha, in la dhaqaaleeyo oo la ilaaliyo oo wixii dhiba laga celiyo shay waajiba weeye. Qaala allahu tacaala, ilahay wuxuu leeyahy: waalkhayla waalbiqaala waalxamiira litarkabuuha waziina wayakhluqu maa laa taclamuun. Waalkhayla fardihii baan abuurnay buu ilaahay leeyahay, iyo walbiqaala baqlihii iyo walxamiira dameerihii baan idin yeelnay oo idin abuurnay, litarkabuuhaa inaad kortaan oo gaadiid ka dhigataan, waziinatan quruxna waan kaga dhignay baa ilaahay leeyahay. Wayakhluqu maa laa taclamuun, wixiina ogeyna ilahay waa abuuraya subxaana wa tacaala, wixii manaaficdiina ku jirto iyo yani waxa wixiina ogeyn oo dhan baa ilaahay idin abuuraya wey. Ay can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal alay waslam qaal: idaa saafartum, haddaad safartaan, fi lkhisbi, wakti burwaaqaa haddaad safartaan.
Fa acdul ibila geela siiya xadahaa dheefteeda min alard, dhulka ay ku lahayd. Xoolaha ilaalintoodii iyo muraacaadkoodii baanu ku jirnaaye, haddii wakti barwaaqo ahee roob alla soo safro, in gaadiidka waddada un loo yani habeen iyo maalinba layska wado lama ogolo. Xoogaa baa la wadayaa, marka xoogaa cabaartaba waa la daajinayaa, dee waa loo kaadinayaa, waa markay saasaa lagu wadayaa. Faacdul ibila geela siiya oo xadaha dheefteeda min alard, gaadiidkao dhan baa looga wadaa, maadaama gaadiidka uu geela un asal u yahay u horeeyo. Yaa marka geeli la idlaaqayoo waxa weeye markaad yacni dheefteeda dhulka ay ku leeyihiin, dee kolba xoogaa daajiya oo kolba meel ku furo oo markay sii socdaan xoogaa ha sii daaqeeno, wahaakada. Xoolo kaloo safar oo ayagu aan rarnayn hadday yihiinna dee waa lasii daajinaya, tartiib baa loo wadaya. Wa idaa saafartum, haddaad safartaan fi sanati, sana abaar ah oo wax la qaadaba lahayn haddaad safartaanna, fa asricuu calayha sayra, socodka u dedejiya, socodka un ku dadaala. Oo markii yacni meeshii laga soo ambabixiyey, markay laga soo waday, xoogaa quwo iyo awood bay leeyihiin oo meesha ay wax ka cunayeen iyo cabitaankii iyo wixii awood baa ku jirta soo maa, intay awoodda leeyihiin jidka gudbiya, meel lagu istaajo male. Markaas haddii hadda la celceliyo meel lagu furo maxaa faa'iidaa? Dee waxba cunayn, markaa waa la gudbinayaa, ha socdeen marka. Wa idaa carastum bileyli, habeenkii haddaad degtaanna, habeenkii meel haddaad degtaan oo inaad baridaan aad doonaysaan ama xoogaa inaad meel yani aad ku nasataan aad doonaysaan, fajtanibu dariiqa, waddada ka fogaada buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Jidka caawo dhan si loo soo dheelmanayo jidka qarkiisa laguma furto, waa laga fogaadaa waddada, cabaar baa laga leexanaya, intii xoogaa ah yaa laga soconaya. Maxaa looga tegayaa waddada? Fa inahaa ma'wa alhawaami bileyl, wax alla wixii wax dhibo o dhan baa habeenkii waddada soo qaaday. Dugaaga xataa habeenkii waddadu iska soo qaadaya soo bal intaas wax ka heshaa buu leeyay. Habeenkii oo dhan waa isaga dhabaynaya dhurwaagi iyo yani dugaaga o dhan waa waddadaasay qaadaya. Xataa halaqyaha iyo waxa yar yarkee wax qaniino o dhan waddaday soo seexanayaan habeenkii. Waxa mu'diyaadka o dhan bannaankay usoo baxayaan. Tuug buu iska socdaa jira waddada iska hayo, dee duurkaa iskama mari karee, waddaduu iska hayaa. Marka adoo iska jiifo meesha inuu kaasoo duldhacaa laga yaabaa, ka fogow waddada, ya meel xoogaa u jirta ku furo. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud watirmidi. Wa mara nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu soo maray calaa baciirin buu soo maray riti qad laxiqa dahru, dhabarkiisa uu ku dhegay bibadnihi, calooshiisaa waxay ku dhegtay dhabarka, aad buu u baahan yahay, ninkii lahaabaa ku dacatiyey oo marka uu dhibaateeyey. Qaala wuxuu yidhi nabigu: ittaqu llaha, war ilaahay ka baqa, fii haadihi albahaa'im, xoolaha kan ilaahay kaga baqa, almucjamati oo iska aamusan oo aan hadlaynin, wax dhibaatoo sheeganaysa ma jirto, ma hadlayaan, wax walba way hadda hadday nagu hadlaan waa khatar, ogow dhibaatadaa loo geysanayay iyo ciqaabtaa lagu hayo. Farkabuuhaa fuula buuhi nabigu, saalixatan xaalay tahay, ayadoo rukuubka u suubato oo intii la cayiliyey fiican oo wanaagsan fuula. Wa kuluuhaa cuna saalixatan xaalay tahay, markaad qalanaysaanna wax qalooyada u suubata ha noqoto oo neef dee buuran oo wanaagsan ha noqdo. Haddaad baktiisaan oo maantao dhan aad raranayso, marna aad fuulayso, rukuub ka dhiganayso, haddana waxba cunto aada u ogolayn, soo ciqaab maaha, waa dhibaato wey, lama ogola xoolaha in la ciqaabo. Wa dakhala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu soo galay xaa'idan beer oo lirajulin nin uu iska leeyahay min alansaari ka mid a. Beer buu nabigu soo galay, beertaa nin ree ansaareed aha lahaa. Fa idaa jamalun, ritibaaba ku xidhan beerta dhexdeeda, ritibaa ku xidhan. Falamaa ra'a nabiya sala allahu calayhi wasalama, ritigii markuu nabiga arkay calayhi salaatu wasalaam, markuu nebi Maxamed arkay, xanna wuu ololay, wadarafad caynaahu, labadiisa indhoodna way ilmeeyeen. Xayawaanka xataa Nabi Maxamed wuu garanaya sala allahu calayhi wasalama. Ay markuu nabiga arkay ayuu yani wuu ololay geelu, yani weliba awrtu yani saasoo kale markii xarigga lagu celiyey wax guux olol la yidhahdo xoogaa yara olol ku jiro ayuu samaynayaa. Markaasuu yar ololay oo waaka labada indhoodna wuu ka ilmeeyey. Xataa markii shaksi arkaan xooluhu ayagoo geed ku xidhan iyo ayagoo si ay markuu qof ku soo baxo saasoo kale u ololayaano, xaggiisiiba usoo dhaqaaqaya, usoo anqaltaagayaayo, bal in xariggaa laga furo ama wax loo keeno. Fa ataahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa u tegey, famasaxa zifraahu, halkaa tawaada uu nabigu ka masaxay. Zifruhu waa tawaada meeshaa madow. Fasakata, wuu aamusay ritigi. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: man rabu hada aljamal, wartigan yaa leh? Liman hada aljamal, wartigan yuu usugnaaday, yaa iskale ritigan? Fa jaa'a fatan, wiil dhallinyaro ah yimid oo min alansaari ka mida, faqaala wuxuu yidhi: liya yaa rasuula allah, anaa iska leh ritiga, anaa leh. Qaala wuxuu yidhi nabigu: afalaa tattaqi llaha, war ilaahay miyaada ka baqaynin fii hadihi albahiima?
Xoolahan miyaada Ilaahay kaga baqaynin? Allatii mallakaka allaahu, Ilaahay uu ku mulkisiiyey iyaha ayada. Xoolahan Ilaahay uu gacanta kuu geliyey oo tasarufkooda iyo maamulkooda Ilaahay ku siiyey, miyaada Ilaahay kaga baqayn? Hadda geelaad aragtay oo intaa aragtay la eg, Ilaahay baa noo jilciye, hadduu iska dhaqaaqoo jeesto haddaan isugu tagna miyaan qaban karnaa? Wax la qaban kara waa la celin kara maha. Ilmo yaroo 10 jiraa maantao dhan kolba dhinac u hogaaminayay, markuu fariisinayaa, markuu kicinayaa, markuu garaacayaa. Ilaahay baa noo jilciyey waxaan wax anagu oon tabar u hayno maaha. Marka Ilaahay baa idin milkisiiye oo gacanta idiin geliyey, miyaada Ilaahay kaga baqayn? Fa innahu asagu shakaa wuxuu sheeganayaa ilaya, aniga wuxuu ii sheegtay annaka adiga tujiicuhu inaad gaajo ku dishay, wa tud'ibuhu shaqada iyo rarkana aad ku daalisay, aad ugu daalisay. Maanta oo dhan wuu rari, ma daynaya, wax culusun buu maanta dhan ku shaqaynayaa, waxna afkaa ooma saaray. Hadda miyaada Ilaahay kaga baqayn? Ya marka xooluhu sidaa weeye. Dadka maaragtay yani dadka reemiyiga xoolaha way kala dhaqaaleyn og yihiin. Nin baa maanta o dhan iska rari uun xoolaha, maanta o dhan dili uun, waxwadi uun, markuu rarayo meel waxayna wuxuu qaadi karin u gelinayaa. Xaaraan wey waxaas, lama ogolo. Wuxuu qaadi karaa neefka in la saaro wey, wuxuuna qaadi karin in la saaro lama ogolo. Gaajo iyo dhibaato inaad ku dishana dee lama ogolo. Ya inaadun xoogaa korka ka salsalaaxdana lama rabo dee, xoolaha una dee lama caabuda, waa lagu intifaaciye, inaad ku intifaacdaa Ilaahay noo yeelay. Ya inaad un hadee iska un maaratay un aad un daqsiga ka celisana ma aha, laakiin xoolaha waa inaad dhaqaalayso kuna intifaacdo wey. Waad raranaysaa, waad rukuubsanaysaa, adiga naftaadaa sii fuulaya markaad meel u soconayso. Dadka waad yani waad waxbaad ugu taraysaa wixii uu qaadi karo, laakiin inaad cadaabto maaha. Wuxuusa qaadi karina ma saaraysid, inaad gaajo ku dishana lama ogolo, waa xaaraan wey. Rawaahuma Abu Daawuud, labadaa riwaayabo Abu Daawuud baa wariyey. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal alay wasalam ana imra'ata naag baqiyatan oo zaaniyad ah, naag zaaniyada baqiya, ra'ad waxay aragtay kalban ey fii yowmin maalin xaarin aad u kulul, maalin kulul oo yacni oon jiro, yudiifu eygaasoo yudiifu wareegayo bibi'rin, ceel buu saa ugu wareegaya, ceelka karkaarkiisi mana geli kara dee, oonna dee naftaa kala baxayso. Qad adlaca lisaanahu, carabkuu soo raariciyey, min alcadash, min ajli cadash, oon darteed buu carabka la raaricinaya eygu. Markaasay aragtay, waxay tihi oon eygan oon unbuu saa la yeelaya ogow. Fa nasacad lahu, waxay u siibtay bimuuqihaa khufkeedii, khufkii ay lugaha ku qabtay bay soo siibtay. Markaasay intay ceelkii la gashay bay biyo ugu soo dartay, way waraabisay. Faqufira lahaa, waa loogu dembi dhaafay. Naxariista fiiri, naagtaa waxay eego zaaniyad bay ahayd, baqiya min baqaayaa bani Israa'iil, kuwa jirkooda ganacsada ee Ilaahay xariggiisa goostay bay ahayd. Marka maxaa loogu naxariistay? Naxariistaas yar ee ay eygaa u naxariisatay yaa loogu naxariistay. Asxaabtu nabiga calayhi salaatu wasalaam way su'aaleen oo waxay yihi rasuulka Ilaahayow, waxa bahaa'imta xoolaha yani bahaa'imtama waxaan ka helaynaa ajir haddaanu yani ixsaan u samayno? Wax alla wixii beer qoyanba u saaxiiba ajir buu leeyahay buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ya marka makhluuqa Ilaahay oo dhan raxmad inaad kula dhaqantaa la doonayo. Waxaa xayawaanka iyo maalayacqilka iyo waxaa duurjoogta iyo waxaasoo dhan iyo waxaa la rabaa inaad u naxariisato, waxaad u samayn karto ixsaana u samee, u naxariiso, iska quudi oo biyaha meesha u dhigo, wax dhacaama sii oo waa ka. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey, fii qatli xayaat ayuu ku wariyey. Aadaabu rukuub, rukuubka aadaabtiisa weeye. Marka yani gaadiidka la fuulayo waxa sunnada ahoo in la akrista ay sunnada tahay iyo aadaabta loo fuulo. Qaala Allahu tacaala litastawuu calaa duhuurihi uma tadkuruu nicmata rabbikum. Litastawuu inaad ekaataan calaa duhuurihi, yani maa calaa duhuurihi, duhuuri maa tarkabuun, waxa aad koraysaan oo gaadiidka aad dhabarkiisa inaad ku ekaataan baa Ilaahay inkugu yeelay. Uma tadkuruu aad xustaan oo nicmata rabbikum, rabbigii nicmadiina aad xustaan, ida stawaytum calayhi markaad ku ekaataan, oo wataquuluu aad tidhaahdaan subxaana aladii sakhara lanaa hada wamaa kunna lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Waa sunno markii yani gaadiid aad fuusho inaad si ducada akhrisato, aayaddaasaad akrinaysa. Subxaana waxaa nasahan aladii macbuud sakhara lanaa noo sakhiray haada, wamaa kunnaa ma aan ahayn oo muqriniina mudiiqiina kuwa kara lahu, annagu awood oomaana yeesheen haddaan Ilaahay noo sakhirin. Wa innaa anagu ilaa rabbinaa rabbigaana xaggiisa umbaan lamunqalibuuna u noqonaynaa, xag Ilahay umbaa naloo celinaya. Can Buraydata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi baynama nabiyu sala allahu alayhi wasalama, baynamaa waqti annabiyu sal alay wasalam yamshi uu soconayo, jaaa rajulu nin baa u yimid, wa macahu ximaarun, dameer buu wadaa ninkaas, dameer buu wadaa. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii, yaa rasuula Allahi irkab, fuul dameerkan.
Adaan kuu soo wadaya fuul. Wa ta'akhara rajulu, ninkiina gadaal buu maray. Faqaala rasuul lahi wuxu yhi sal alla alay wasalam: laa, anta axaqu bisadri daabatika minii. Daabadaada adaa iskale dameerka soo maha, dhinaca hore adaa iga xaqnimo badan, adigu horay fuul, anigu aan gadaal kaa fuule. Ilaa an tajcalahu lii, dee inaad ii xalilayso, adigu aad ii idmayso mooyaane, qofka gaadiidka laa inuu horay maro ku fiican. Mar hadduu kugu ikraamay oo inuu ku qaado uu doonayo, horayda asaga u daa, isagaa gaadiidkii iska leh. Qaala wuxuu yidhi ninkii: fa innii anigu qad jacaltuhu, waan yeelay, laka adiga adaan kuu yeelay, waan kuu xalilay, fuul. Fa rakiba, markaasuu nabigu fuulay calayhi salaatu wasalaam. Markaa de aadaabtay ka mid tahay qofkii wax kugu ikraama gaadiidka asagu watay, horayda asagaa iska leh. Qofku hadda hadduu gaadiid gaari wato uu ku qaadayo, shirka hore asaga u daa, horay ha fuula asagu, isagaa iskale gaarigii, isagaa watee, adiguna gadaal ka raacdee. Ya mar haddii uun xoogaa lagu qaadayo, lu ikraamay, inaadun horay iska jeclaato maaha, qaybta dambe fuul, ninka asagaa gaadiidka leh, saa ku caqnimo badan. Ilaa inuu kuu idmo yidhahdo mo ilaa adiga uun horay mar, anigu gadaal baa marayahay, oo saa uu kugu amro mooyaan. Rawaahu Abu Daawuud baa wariye, Tirmidi. Waliabi Daawuud: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka ilaahi wuxuu nahiyey can iljalaalati fi libil an yurkaba calayha. Can iljalaala, neefka jalaalada la yidhahdo geela ka mida, waa waxa yani qashin cunka, xaarka iyo waxaas cuno wey jalaalada. Midda magaalada iyo meelahaas ka joogto oo tuulooyinka korkooda un taagtaagan iyo meelahaas ka taagan, neefkaasoo kale an yurkaba calayha in la fuulo nabigu waa nahiyey. Nahyiguna waa nahyu tanziih, xoogaa waa laga fiican yahay neefkaas saxarada iyo qashinka cuno. Hadhow markii jid lagu galo wuu soo dhididaya, dhiidkiisuna waa uraya. Hilibkeedana saasoo kale waa karaaha neefka xaar cunka in xoogaa la daajiyo oo markaas intii cunto fiican cabaar la daajiyo, wixii xumaa uu ka baxay jirkiisa oo uu galo mooyaan, qalashada xataa waa laga fiican. Marxaban. Kitaabu Zayd waladcima ayaan kusoo marnay, horey baan kusoo marnay halkaas. Can Cabdillahi waxaa laga wariyey ibnu Jacfar radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama ida istuqbila min safarin, nabigu mar alla markuu safar ka yimaado, ustuqbila bina, waa nalala qaabili jiray, carruurta yaryar iyo waa laga hortegi jiray nabigu markuu safar ka yimaado wey. Fa ayunaa ustuqbila, mid alla midka anagii u horeeyo awalan, jacalahu amaamahu, hortiisuu saari jiray. Carruurta nabigu uu soo qaadi jiray mar alle markay ka hor imaadaan, gaadiidkii uu saaran yahay soomaa, midka u horeeyo horeydiisuu saari, halkan hore ku fadhiisanaya. Marxaban. Fastuqbila bi, anaa marka yani layla soo qaabilay, anaa u soo horreeyey wax nabiga u imid buu leeyahay Cabdullahi bnu Jacfar baa dhahay. Fajacalanii amaamahu, markaasuu hortiisa isaaray nabigu. Uma istuqbila bixasanin ow Xuseenin, Xasan iyo Xuseen midkood baa haddana yaa yimid oo gadaal ka yimid, fajacalahu khalfahu, gadaashiisuu saaray. Dee midka soo hormaray unbaa horeyda ku xaqlinooda soo maha, canugii usoo horreeyey unbuu horay saaraya, midka ka dambeeyana gadaal buu saaray. Fajacalahu khalfahu, gadaashiisuu yeelay. Fadakhalna almadiinata, magaaladii baan soo galnay. Wa inaa anagu lakadalika, anagoo saddexda anadii saa u saaran, nabiga midka anana horay ka saaran yahay, midna gadaal uu yani gaadiid ka saaran yahay, ayaan soo galnay magaalada Madiino. Maxaa laga qaadanaya xadiidka? Gaadiidka haddayna wax dhibaataa ku ahayn inaad dadka qaadi karto, laakiin hadday culays ku taho ayna idin qaadi karin inaad ku cadaabto ma qaadayso. Hadday qaadi karto laakiin waa saari. Rawaahu Abu Daawuud baa wariye, Muslim. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: rakiba nabiyu sala allahu alayhi wasalam ximaaran, nabigu dameer buu fuulay. Calaa ikaafin buu ku fuulay. Ikaaf waa kooro, kooraha caadigaa wax lagu fuulo wey. Calayhi, koorahaas korkiisa, qadiifatun, qadiifad baa saa loogu hayey, bahal yaroo sijaayada ama qadiifad baa la saaray. Fadakiyatun, meeshaa Fadakiye loo nisbeeyey, dhulka magaalada Fadakiye la yidhahdo ayaa lagu sameeye wey. Waa meel Madiine aan ka dheerayn oo 2 maalin baa loo soconaya magaalada Fadak la yidhahdo. Marka meeshaasaa lagu sameeyey qadiifadaasaa saa loogu korfidiyey kooraha, markaasuu nabigu ku fadhiistay. Wa ardafa Usaamata, Usaama ayuu fangeliyey, waraahu, gadaashiisa. Usaama binu Zaydna gadaashiisuu saaray. Wa canhu waxaa laga wariyey can Anasin qaala wuxuu yidhi: aqbalnaa maca nabiyi sala allahu alayh waslam, nabiga maciisaan soo qaabilnay, min Khaybar, Khaybar baan ka nimid. Wa inii anigu la radiifu Abi Dalxa, Abi Dalxan radiif u ahaa, gadaashiisaan saarnaa. Abi Dalxa waa adeerkii, hooyadii buu qabay Umu Sulaym, Anas hooyadii. Wa bacdu nisaa'i nabiyi sala allahu alayhi wasalama, nabiga haweenkiisii mid ka mid ana radiifun lahu, nabigana waxaa gaadiidkiisi hashi uu saarnaa la saarnay mid haweenkiisi ka mid ah, yaa nabiga gadaal u saarnay. Fa casarat inaaqatu, hashi baa turaanturootay, hashiyaa kuftay. Fa qultu, waxaan idhi buu yidhi: almar'a, war islaanta qabta. Hashi hadday dhacday dee nabigii iyo islaantii xaaskiisii way isla dhaceen. Hashi baa gab tiri oo jilbaha lagu dhufatay.
Marka dhinac bay u duuleen. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: inahaa ummukum, war hooyadiin weeye, qabta. Fanazaltu, waan degay buuhi Anas, fashadadtu raxla, rarkii baan u adkeeyey, si fiican baan ugu raray bu hashi ya. Wa rakiba nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa fuulay, hashi buu fuulay. Falamaa ra'a almadiinata, markuu arkay, qaala wuxuu yidhi: aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduun. Marka safarka laga soo laabto ee magaaladaadi aad ku soo baxday waddankaagi ayaad akhrisanaysaa ducada. Aayibuun baa nahay kuwa soo laabtay, taa'ibuuna lirabbina, rabbigeenaan u toobad keennay, caabiduuna lirabbina baan caabudaynaa, xaamiduuna lirabbina, rabbigeenaan ku mahadinaynaa. Rawaahuma albukhaariyu can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: iyaaya an tattakhiduu duhuura dawaabikum manaabira. Iyaaya, waxaan inkaga digayaa bur nabigu. Iyaaya waa taxdiir, sida u badnayd ee agtarkeyd waxa weeye yani bisiiqati alkhitaab in lagu keeno, iyaakum wakada, iyaaka wakada, waxaasaan kaaga digaya. Marka hadda waxay ku soo aroortay siiqatu takalum. Iyaaya, waxaan inkaga digayaa, an tattakhiduu, inaad ka yeelataan, duhuura dawaabikum, daabadihiina dhabarkooda, manaabira, mimbar. Gaadiidka intaad istaajiso inaad korkiisa isaga fadhiisato ood ku khudbayso korkiisa, ama markii la khudbaynayo korkiisa aad ku fadhido o iska dhegaysato, taa lama ogolo. Hayle xoolaha dhib bay ku tahay markay taagan yihiin in lagu dul fadhiye, markay socdaan unbaa lagu soconayaa mooyaane. Fa ina Allaha, Ilaahay, inamaa sakharaha lakum, wuu idiin sakhiray, lituballiqakum, inay idin gaarsiiso, ilaa beladikum, beledkiinni, ilaa beledin, beled, beledkoo lam takuunuu ina ahayn baaliqiihi kuwa gaaraya ilaa bishiqi lanfus. Meel dhibaato un ma ogi ina gaari karin, lug ina ku gaari karin inay idin gaarsiisay, saa Ilahay idinkugu talagal. Laakiin inaad mimbar ka dhigataan oo ku dul fadhiisataan maya. Wajacala lakum alarda, wajacala lakum, Ilaahay wuu idin yeelay, alarda, ardadii, fa calayhaa un aayahay faqduu xaajaatikum, fa calayhaa, ardada dusheeda, faqduu xaajaatikum, xaajadiina ku guta. Markaad yacni aad wax khudbaynaysaan ama waxaad dhegaysanaysaan ama aad degan tihiin, ardadaa Ilahay inkugu talagala oo marnaba iga kacan ku dhahaynine, ardadaa iskaga dul fadhiso, xaajaadkaaga ku dhamayso. Gaadiidka laakiin ku soco un markaad socod ku jirto, meeshii dhibaatada oo dheere, dhulkii fogaa oo dee daal iyo dhibaato mooga aada gaari karin, meeshaa ku gaar, laakiin ha ku kor fadhinin. Isaga naftiisa naxariis buu u baahan yahay. Wa canhu waxaa laga wariyay can Abi Hurayrata can nabi sal lay slam qaala wuxuu nabigu: takuunu ibilun lishayaadiin, takuunu ibilun, geel baa jira, lishayaadiina, shayaadiinta iska leeyihiin, wa buyuutun, guryo, lishayaadiin. Geel shaydaanna wuu jiraa, guryo shaydaanna way jiraan buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fa amaa ibilu shayaadiin, shayaadiinta geeleedu, geela shayaadiinta, ibilu shayaadiin, geela shayaadiintu, faqad ra'aytuhaa, waan arkay buuri nabigu, anigu waan arkay kuwaas. Yakhruju axadukum, axadkiin baa baxayo, bijaniibin macahu, bijaniibin buu la baxayaa, mid la dhinac taxaabay, macahu, maciisa. Janiibka waxaa la yidhahdaa neefka markaad wadato, neef kaleeto oo aad yani iska caddaysin ahoo aad ku garab xirtay ama aad garabka ku garab wado, iska garab socdaa, janiib baa la leeyahay. Waa la garab taxaabay oo ama xariggii baa saa u haysaa, wuu garab socdaa, ama waad kula xirtaybu, sida dameerka lagula xiroo kale, kan garab socdo, kaasoo yacni aan loogu talagelin maaragtay inuu neefkan awooddiisa uu yani kaalmeeyo ama culayska uu la qaado ama uu yani aan loogu talageline, waa iskaga garab xirtay un. Faqad ra'aytuha, waan arkay, yakhruju axadukum baa baxaya bijaniibaatin oo macahu, bijaniibaatin buu macahu kuwaa lagu garab xidhay oo la garab taxaabay, waa la garab taxaabay, yani waa lagu garab xidhay wey, way garab socotaa. Yani taas waa tafsiir. Tafsiir labaad waxaa weeye bijaniibaatin, yani halawan wanaagsan oo qurqurux badan oo cayiloon oo wanaagsan yuu macahu, maciisa wadaa. Qad asmanaha, uu cayiliyey, falaa yacluu baciiran minha, falaa yacluu baciiran minha. Wuu cayilay oo wuu dhaqaalaynayaa oo riti xataa uma ogola inuu abaahiyo oo wax ka hormari karo ama neef ka qiimo badan ama ka koreeya ma jiro. Wayamuru, wuu soo mari, biakhiihi, walaalkiisa muslimkuu soo mari, qad inqudica bihi, asagoo gaadiidkii intuu ka dhintay ama ka garbabeelay, gaadiid la'aanay ku dhacday, falaa yaxmilu, ku xumbaari maayo oo ma ogolo. De kaas de waa ibilu shayaadiin, haddaan lagu intifaacayni maxay yihiin? Muslimiinta haddaan wax loogu taraynin, adigana aadan ku intifaacaynin, dee waa ibilu shayaadiin buu nabigu ku sheegay kaas. Xoolaha noocaas oo kaleeta, xoolahaan la intifaacsanayni baraka male. Xoolaha in la intifaacsadaa loogu talagal waa in neefka la maalo oo la rarto oo Gaadiidkii dadka lagu anfaco oo baa xoolaha loogu talagelay maogiye, haddaadun waa iska hayno, waa iska dhaqaalayno, qofna oma ogeli. Ya ritigan weligay waan iska haysanayaa, waan dhaqaalaynayaa, anigu oma baahnay, adiga gaadiid kale aad leedahay, awrtaadii baa carari ka badatay, hal qofa inaan gaadi ceeshi u siiyana ma ogeli. Muxuu kuu tari haddee? Ya waa riti shaydaani, muxuu kuu tari? Meeshuu iska joogaa, berrina kudkii unbaa dili, maxaa faa'iida? Ya wa amaa buyuutu shayaadiina, shayaadiinta guryahooda falam araha, anigu weli ma arag, laakiin way jiraan wey. Oo waxaan la dheefsanayn dhoon waa xoolo shaydaan buu noqon. Ya hadaad meeshii la arkaba guryo ka dhidhisto, maxay kuu tari waxaas? Ma faa'iido lahayn. Guryaha maba la badiyo, dhismahaas lama badiyo, ma fiicno wey. Qaala Saciid wuxuu yidhi, ninkaa la yidhaha Saciid ibnu Abi Hind, ruwaadda xadiidkuu ka mid aha, yaquulu wuxuu leeyahay: laa uraaha, u malayn maayo guryahaas ilaa haadihi alaqfaas allatii tustaru bidiibaaj. Anigu waxaan u malaynaya guryaha uu nabigu sheegay bahalkan hawdajka la yidhaha. Hawdaj waxaa jira bahalka geela lagu fuulaa la yidhaha hawdaj, mixmalna waa la yidhahdaa. Anigu waxaan u malaynaya waa hawdajkan oo la qurqurxiyey oo xariir intii lagu wareejiyey xariir lagu qurxiyey. Kaas waa yani waa buyuutu shayaadiin. Zamanka nabiga ma jirin, laakiin waqtiyihii ka dambeeyey baa la bilaabayoo dadka boqorada iyo kuwa xoogaa hantida leh yaa int yani yaa ku tarafuhaado waxa rukuubka geela iyo lagu fuulayo yay xarxardhayaanoo markaasay xariir kor iyo hoosba ka marinayaan. Waxaas waa buyuutu shayaadiin. Gaadiid un lagu fuulayo lagu safraayo, maxaa xariir loogu qurxinaya? Rawaahuma Abu Daawuud baa xadiidkaa wariyey. Almusaabaqatu cala dawaat. Jaa-izan way bannaan tahay. Wa hiya almuqaalabatu fi alcadwi waljaryi fii masaafatin macluuma. Tartanku waa bannaanya, daabadaa lagu tartamaya ama daabadihii baa la tartansiinaya. Wa tajuuzu way bannaan tahay calaa maalin macluum, maal baa xataa yacni waayahay liman yasbiq, qofkii tartamayey waa la siin karaa maal haddii qofkii badiyo wey. Wa hada min jihati alimaami o waaxidun min annaas. Hadduu ninka madaxdaa yidhaha hala tartamo, ninkii u dheereeyey intaasuu leeyahay, waa saxiix. Ama ninkii madaxweynaha naa'ibkiisa ahaa ayaa sidaa yidhi, way bannaan tahay. Oo amase waaxidin min annaasi, oo waaxidin min yani min annaas, qof dadka ka mid ah. Nin baa wuxuu yidhi hata hala tartamo, ninkii dheereeyey intaasaan siinaya, waa iska bannaan tahay iyaduna. Laakiin labada tartamayso midkood baa bixin karo, laakiin labadoodu inay wax isla bixiyaan lama ogolo. Midkood laakiin wuu bixin karaa. Midkood hadduu yidhaahdo aniga haddaad iga badisay intaasaan ku siinayaa, haddaan kaa badiyana dee waxba haysiinin, aduu waxba haysiinin, laakiin haddaad aniga iga badisay intaasaan ku siinaya, waa saxiix. Waxaa la diidi laakiin intaasaa aniga iga shardi aan bixinaya, adiguna maxaad bixini? Intaasaan bixini, taas lama ogolo. Hal suuray ku bannaan tahayo hadday qof kaloo saddexaad meesha ku soo daraan, adigu intaasaad bixini, anigana intaasaan bixin, sooma? Nin saddexaad baa lagu soo daray meeshii oo labadii lacagoodba loo dhiibaya, asaga naftiisuna tartanku idinla gelaya. Haddaa marka adigu dheerayso waad isku qaadani labadii, hadduu asagu kaa badiyana isku qaadani, kii aad dhexdiisana yeesheen hadduu adigu idinka badiyana ya de asagii waaba idinka dheereeyey, sooma? Marxaban. Marka saasay ku bannaan tahay. Haddii kale middan kale shardiga ah, aduu maxaa kaa shardi, aduu maxaa ka shardiga, labadooda keliya lama ogola taas. Ya ay can ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaal: saabaqa nabiyu sala allahu alayh waslam, nabigu wuxuu tartansiiyey bayna alkhayli fardihi allatii qad udmirat, la caateeyey oo la boglaalay, fa arsalahaa min alxafyaa wa kaana amaduha haniyat alwadaac. Fardaha laba nooc wey. Fardaha la bog udmirad la leeyahay, fardaha marka horaa la dhaqaalaynaya, cuntadaa loogu dadaalaya, waa la cayilinaya. Markay si fiican u cayilaan xoogaa dhowr kooberi baa haddana cuntadiiyo biyihii lagu yarayn, tartiib tartiib baa lagu yarayn. Marka neefku asagoo aad u ladnaa hadduu laba beriya la yar gaajeeyo xoogaa, wax yar wax yar baa la yar siinaya, la yar gaajeeyo xoogaa, asaga dhan wuu isku saloogmayaayo, markaasuu bog biyihii wax intay ka baxaan uu bog dhuumaya, awooddii iyo tigaadina wuu leeyahay, biyihii iyo balaqbalaqdiina waa ka ba'aysaa. Waa fardaha kuwa ugu dheereeya, marka waa la orsinaya markaas, marka ugu dheereeyaan wey. Ama isagoo sidiisi u cayilinoo biyuhu ka bixaan hala orsiya hadii meel ma gaaray. Ya marka hore intii la cayiliyo yaa haddana xoogaa Waa la idmaarin. Kuwaasuu nabigu tartansiiyey oo fardaha kuwa ugu dheereeye min alxafya, meesha xafyo la yidhaahdo. Wa kaana amaduha saniyat alwadaac, xafyo iyo saniyatulwadaac dhexdooduu tartan ku geli. Faqultu limuusa baa waxaan u idhi, fakam kaana bayna dalika, meeqaa udhexaysa? Qaala wuxuu yidhi 6 amyaal aw 7, waa 7 mayl ama waa yani 6 mayl, intaasaa la tartansiiyey. Wa saabaqa bayna alkhayli allatii lam tudamar, midda aan man ilmaarka lagu samayninna nabiguu tartansiiyey. Fa arsalahaa min saniyati alwadaac wa kaana amaduha masjidu Bani Zureyq. Saniyat lwadaac iyo masjidu Bani Zureyq inta udhexaysaa kuwii kalena la orasiiyey. Qultu waxaan idhi, fakam bayna dalika, intee udhexaysa? Qaala wuxuu yidhi milun aw naxw, taas iyadoo 1 mayl bay ahayd oo kuwan ma ordi karaan, dee orod dheer ma geli karaan. Marka fardaha in noocaa la yeelo oo la tababarka lagu qaato oo la tartansiiye oo dadka naftooda yani sal aqoonnimada iyo waxa la baro oo tadriibka fardaha lagu ordo oo yani waa loo baahan yahay si hadhow dagaalka si fiican loogu galo. Ya islaamku maaha wuxuun iska eber oo iska un bahluula mahe, moogtahay, tababar buu qaadanayaayo isticdaad baa loo samaynaya gaalada, waa la tababaranaya. Rawahu lkhamsatu, xadiidkaa shantii baa warisay. Can Anasin radi allahu canhu, wa kaana ibnu Cumar wuxuu aha miman saabaqa fiiha, dadka ku tartamayay buu ka mid aha Cabdullahi bin Cumar uu ku jiray. Can Anas radi allahu canhu qaal kaana linabiy, nabiga waxaa usugnaatay sal lay slam naaqatun hal tusamaa, waxaa lagu magacaabi jiray alcadbaa, hal buu ahaa nabigu, cadbaa la odhan jiray. Laa tusbaq, weligeed lagama hormarin. Hal la socda haddii la yidhaahdo iyo hal la orda haddii la yidhahdo, hasha ugu dheeraysay ahayd geela ee socod badanoo cajiib ahayd. Fa jaa acraabiyun, maalin maalmaha ka mida sidii un loogu yaqaanay hasha nabiga inay un geela u haysato, wax ka hormari karaba uusan jirin. Ee asxaabtuna maba jeclayn in nabiga laga hormare, hasha nabigaaba laakiin ugu dheeraysayba, geela ugu dheeraysay. Fa jaa acraabiyun, mid ree baadiye ah oo calaa qacuudin qaalin saaran unbaa yimid. Ya mid ree baadiye oo qaalin wato, qaalinkuna sho waaba qaalin khatar ah. Fa sabaqahaa, hashi buu ka hormaray hashi nabiga, aayarun buu xuf ku agmaro, waaba tegeyba. Fa shaqa dalika cala almuslimiin, muslimiinta way dhibtay qaalinkan hasha ka hormaray, way dhibsadeen. Maxaa yeele hasha nabiga in laga hormaro maysa jecleen. Xataa carafow, nabigu wuu gartay oo karaahadii buu ka dareemay asxaabtii inay dhibsanayaan. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu asagoo asxaabtii qancinayo, xaqun cala allah, ilaahay waxaa xaq ku aho uu ballan qaaday allaa yartafica shay-un, shay inuuna soo kor noqonin oo min adunya, addunyada ka mid a, ilaa wadacahu, wuu dejin. Shay hadduu un madaxa la baxo oo weligiiba un haysto un uu soo baxo, marka dambe waa un la dejin ogo. Marka hasha iska daaye, wax badan bay geela haysatee, ya maanta laga hormaray. Saasuu nabigu yidhi alayhi salam. Rawahu lbukhaariyu xadiidkaa wariyey wanasaa'iyu. Can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalad waxay tihi, kuntu maca nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga aan la socday fii safarin, safar baa nabiga la socday. Fasaabaqtu, nabiga aan la orotamay tiri. Marka waa lugi ogo, waa la degan yahay, meel baa la degan yahay. Marka banaankaa unbay u baxeenoo nabigu xaaskiisa Caaisho yidhi kaalaan orotanne. Fa sabaqtuhu, markaasaan calaa rijlaya orod baan kaga dheereeyey tiri. De Caaisho way yarayd, wax yar bay ahayd soo maa, canug yar bay ahayd. Markaana waa intayna hilibka iyo waxba yeelanin bay ahaydo, nabiguna dee waa ka weynaa, orod unbay ku agmartay oo ka dheeraysay. Shib buu ka yidhi nabigu. Falamaa xamaltu laxma, hilibka markaan xumbaaray bay tiri. Waktiyihii dambe dee xoogaa oo la yar ladnaaday oo dee waa dumarna wax iska cayili oge ya, markaa hilib ifuulay yuu yidhi kaala aan orotane. Saabaqtu, waan la orotamay. Fa sabaqanii, waa iga dheereeyey tiri nabiga alayhi salaatu wasalaam. Ya orod buu igu agmaray. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu, haadihi middan bitilka sabqati, tii beriga aad iga hormartay bal udhig. Ay tilka bitilka, saas wey. Soo adigu berigii maada dheerayn, dee anigana haddan kaa dherin. Waa kaas nabiga calayhi salaatu wasalaam cishradiisii wanaagsanayd bay ka mid tahay. Haweenka yani dhaqanka wanaagsan xataa la dhaqmay, xataa fiiri waa ka kaala aan orotana buu leey Caaisho. Ay marka cishradii bay ka mid tahay. Rawahu Abu Daawuud. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu an nabi sal lay slam qaal, laa sabaqa ilaa fii khufin aw yani aw xaafirin ay aw naslin. Laa sabaqa ma jirto tartan ilaa fii khufin, dii khufin, waxa khufka u saaxiibka, waxa geel oo kale lacagtiisa cagta ballaaran baa la yidhaha khuf. Ay ow xaafirin, wax qoob le wey, ya waxa qoob kale, fardaha iyo dameeraha iyo waxa noocaas. Ow naslin, leebti oo kale, gamuunka oo kale. Yani toogtana ina waa lagu tartamaa, waxa lagu toogto gamuun fallaadha iyo waxaa iyo ama xabadda iyo waa lagu toog dhiganaya, taa waa lagu tartamaa nafteeda. Waxaasoo dhan baa lagu tartami kara. Can Cimraan bin Xusein radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal, laa jalaba walaa janaba fi rihaani. Laa jalaba, jalab ma jiro mid dhinac ordayo, waa janiibkii hadda aan sheegaynay. Walaa yani ayahay laa jalaba walaa janab dheh ay laa jalaba ma jiro mid yacni kaxaynayo daba yani dabada ka eryayo, Walaa janaba mid la dhinac wado oo la dhinac taxaabayo ma jiro fi rihaani fi lmusaabaqa, musaabaqada mar haddii la tartamayo, markaad tartanka gelaysan oo adiga nin kale aad la tartamaysa, labadii nin faras aad rabtay inaad ku tartantaan, inaad nin kale tidhahdo faraskayga soo daba istaago, farasku yuuna gaabinina dabada ka canaano, ya asiguna socodka garaac marba ku qayliyo faraska haddii dee ciribta lagu dhufto wuu soconaya, soo ma? Kaas lama ogolo. Dee meesha tartan weeye in lagu kaalmeeyo oo faraskaaga dib looga cayriyo, taa lama ogolo. Mid kale inaad ku garab xirto oo kan si u orday markuu igu noogo ama igu socodireeyo ka kalaan ku wareegi oon ku tartamina lama ogolo. Faraskaad ku tartami leeda hal xaba un soo diyaarso, ya taas lama ogolo wey. Waa ka laa jalaba walaa janaba, macnaheed saas wey. Laa jalaba mid kaxaynaya dabada ka eryaaya ma jiro, walaa janaba mid dhinac ordaayana ma jiro fi rihaani fi lmusaabaqa wey rihaankan. Rawaahuma asxaabu sunan baa wariyey. Nasalullaha yani alhuda liaqwami dariiqin. Alramyu bisihaam, leebti oo la gano, lagu toog dhigto, toogti la barto. Can Cuqbata bni Caamir radi allahu canhu qaal samictu nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigaan maqlay, walxaal uu nabigu cala lmimbari, nabiga asagoo mimbarka saaran oo khudba aqrinaya, yaquulu xaaluu leeyahay: waacidduu lahum, gaalada u diyaariya, ma stadactum waxaad kari kartaan oo min quwatin awood ah, wixii quwo ood kari kartaan u diyaariya, isticdaad u sameeya. Markuu aayaddaa nabigu akhriyey wuxuu yidhi: alaa ina alquwata quwadu alramyu, toogti weeye, toogta inaad barato. Alaa ina alquwata quwadu alramyu weeye, alaa ina alquwata alramyu. Haddee waktigaas ayadaa dee gamuunkaas unbaa wax lagu dili jiray, waxa meel dheer wax looga toogta waxay ahayd baashaa fallaadha ama gamuunkaa unbuu ahaa. Kaasaa la rabaa in toogta lagu barto oo meeshii aad ku gantay inaadan la gefin yaa la doonaya. Hadda haddaad xabadii iyo waxaas aad yani toogteeda baratana, dee hadda zamanba wixii joogo ayaa la baranaya wey. Ya inaad qoryihii kala barato oo yani toogtii aad barato oo waa ka ku tababarato. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud. Wa canhu waxaa laga wariyey can Cuqbata bni Caamir can nabi sal lay slam qaala wuxuu nabigu: satuftaxu calaykum, waxaa laydiin furi doonaa arduuna dhul, dhul baad furan doontaan, wayakfiikum allahu, ilaahay baa idin kaafin doona, xoolaad helaysaana waa burwaaqoobaysaan. Falaa yacjizu axadukum, axadkiin yuuna cajizin, an yalhuwa inuu ku mashquulo oo biasumihi, gamuunkiisa inuu ku mashquulo. Markaad hadhow yani aad xoolo iyo heshaan oo futuuxaad heshaan, ha ka mashquulina inaad toogti iyo wixii aad baran jirteen oo hadda dee magaa dhul badan baan qabsannay, waan iska fiicnay, naga daayo, dagaal lama gelina ha dhihina oo toogta ha ka harina inagu barta sidii tababarka iyo wixii sidii ugu dadaala. Wa canhu waxaa laga wariyey can Cuqbata can nabi sal lay slam qaala wuxuu nabigu: man calima aramya, toog ninkii barta, uma tarakahu ka tago, falaysa mina, annaga naga mid maaha, ow qad ow amase qad casaa, cisyaan buu leeyimi ninkaas, aa nin caasi ah wey. Haddaad toogta barato inaad ku dadaashaa la dooni, ha iska dhuminin wey. Ya waa sunnadii nabiga. Rawaahuma Muslim. Can Salamata bni Akwac waxaa laga wariy radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: mara nabiyu sal lay sl, nabiga wuxuu soo maray calaa nafarin jameeco oo min Aslama, ree Aslam ah, yantadiluuna oo toog dhiganayo, meel ku toog dhiganayo. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: urmuu gana banii Ismaaciil, yaa banii Ismaaciil, aya marxaban, banii Ismaaciil, yaa banii Ismaaciil, gana buu yidhi nabigu. Carabtu nabi Ismaaciil bay ku abtirsataa soo maha, waa awlaadu Ismaaciile. Fa ina abaakum aabihiin kaana wuxuu ahaa raamiyan, mid ganidda yaqaanu ahay. Nabi Ismaaciil raami buu ahaa, leebtuu qori jiray oo yani ugaaran jiray oo aad buu u yaqaan. Urmuu gana wa ana anigu maca bani fulaan, labadii qole oo tartamaysa anigu qoladan aan la jiraaye gana buu yidhi. Fa amsaka axadulfariiqayni biaydiihim, kuwii kalaa gacmihii iska laabtay. Fa qaala wuxuu nabigu: maa lakum laa tarmuun, maxaa idinku dhacay, waa idinkaan waxba ganaynin? Qaaluu waxay yidhaahdeen: kayfa narmii, seen u ganaynaa, wa anta macahu, haddaad qoladaa la jirta seen noola tartamayna anagu, ma qolo adiga aad la jirtaan la tartami karnaa rasuulka ilaahay? Qaala wuxuu yidhi nabigu: urmuu gana, wa ana fa ana anigu macakum maciinaanahay kullukum dhammaantiin, kulligiin waa idinla jiraay, haddaba gana. Ay marxaban. Wa fii yowmi Badrin xiina waktigii isdafuu ay safteen liqitaali yani Qureyshin, Quraysh dagaalkeedi, Beder maalinkeedii markii layska hor yimid ay labadii ciidan isu safteen, qaala rasuul lahi wuxu yidhi sala allahu calayhi wasalama: idaa aksabuukum, markay idiin soo dhowaadaan suga. Hadda meel fog bay joogaan, ha soo dhowaadeen kahay. Mar alla markay idiin soo dhowaadaan, fa calaykum biramyi, ramyi un raaxada kaga qaada ku gada. Markay soo dhowaadaan roobka kaga dhiga, ya falaarid unbaa hal mara layskula galin, dhab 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 ha ku wada dhegdhegtoon, yani xeeladda dagaalkay ka mid tahay wey. Rawaahuma Albukhaariyu waliasxaabi sunan. Ina Allaha ilaahay la yudkhilu bisahmi alwaaxidi, hal gamuun ah ama hal leeba ilaahay wuxuu ku gelinayaa alaaatan, saddex buu aljannata, jannada ku gelaya, saddex baa jannada ku gelaya hal gamuun bas. Saanicahu kii sameeyey gamuunkaa, ninka hagaajiyey oo qoridiisa iyo habsamayntiisa yaqaano, yaxtasibu asagoo ajir malaysanaya fii sancatihi, sancadiisa, alkhayra, yani fii sabiili llahi buu ku samaynaya, baali buu samaynaya, markaasuu leeyahay halagu gala jihaadka, kaas jannadu ku gelaya.
Waraamii bihi iyo midkii ganay, midkii ganay ee gaalada ku dhufanayey, iyo walmumidda bihi midka kale u soo dhiibayo, oo asagu hadduuna ganayn ninkan kale ganayuu u dhiibaya, wuxuu le wargan ku dhuf. Saddexdaasaa jannada ku gelay. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu urmuu warkabuu, urmuu leebta yani gana oo ganida barta iyo toogta barta, warkabuu fuula oo fardaha fardafuulkana barta, walian tarmuu inaad gantaan yaa axabu ilaya min an tarkabuu. Weliba dee yani sal aqoonnimada iyo fardafuulka waxaa ka sii fadli badan inaad toogta barato. Ya waxaan marnaba kuhuraynin waayo inaad wax ganto. Marka waa inaad toogta barato, toogta baro oo yani sal aqoonnimadana baro oo dee maanta farda la fuulo ayaa ma jire e gawaarida waxa la kaxaysanaya darawalnimo baro. Ya si hadhow haddii loo baahdo ciidanka, haddii loo baahdo gaariga aad u kaxayso, ya darawalnimada inaad ka barataan la rabaa. Ay marxaban, in lagu baahdaa laga yaaba berribe ciidanka muslimiinta wax gaariga u kaxeeye la waay. Haddii darawalkii gaariga kaxaynayo uu dhintay, gaarigaa kaxaynay, ya gaarigii lagu dagaalamay. Marka in adigu ku wareegtaa la rabaa ood qabato, intaasoo la helo wada yaqaano waa in la helo. Waliturmidiyi man ramiya ninkii man ramaa ninkii galan bisahmin fii sabiili illaahi fa huwa lahu waxaa u sugnaaday cadlu muxararatin, cadlu raqabatin muxarara, qoor addoon la xoreeyey ajirka uu ka helay buu ka helay. Ninkii hal gamuuna gana fii sabiilillahi ku gano oo jihaadka gaalada galo, wuxuu la mid yahay nin addoon xoreeyey wey. Raqabada ajirka ay leedaha loo qoray. Alistinsaaru biducafaa, alistinsaaru gargaar dalab lagu gargaar dalba biducafaai ducafada. Marka dagaalka iyo lagu jiro dadka ducafada oo masaakiinta ah yaa lagu gargaar dalbayaa oo ducadooda yani noo duceeya le inu ilahay noo gargaar. Can Muscab bin Sacad waxaa laga radi allahu canhu qaal ra'aa abii aabbahay wuxuu arkay ana lahu fadlan, fadli inuu leeyahay calaa man duunahu, dadka asaga ka hoosay inuu ka fadli badan yahay buu soo arkay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam hal tunsaruun miyaa laydin gargaara, wa turzaquuna miyaa laydin irsaaqa ilaa biducafaa'ikum, ilaa biducaai ducafaa'ikum, ducafada ducadooda iyo baryadun baa laydinku irsaaqa, laydinku gargaaraya. Marka dadka masaakiinta ah haddii meesha laga waayo khatar baa lagu jiraa. Dadkaas masaakiinta ee ducadooda ikhlaaska ee wanaagsan baa loogu naxariisanaya ummadda. Rawahu albukhaariyu wanisaa'i. Can Abi Darda waxaa laga radi allahu canhu qaal samictu rasuula allahi sal lay slam yaquul ubquu lii, ubquunii ii dalba alducafaau, ducafada ii dalba, ii raadiya, fa inamaa turzaquuna waa laydin irsaaqaa, wa tunsaruuna waa laydin gargaaraa biducafaa'ikum, ducafadiina unbaa laydinku gargaaraya, laydinku irsaaqaya. Rawahu asxaabu sunan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal ruba ashcasa, mid basaasan badana, madfuucin bilbaabi, albaabka lagu celinayo, albaabkaa lagu reebayaa. Ruba ashcasa badanaa madfuucin bilbaab, albaabka lagu reebayo. Low aqsama cala Allahi, ilahay hadduu ku dhaartana la abaro, ilahay u baarinima sameeye. Qof iska miskiina oo basaasanoo markaad bidhaantiisa aragto yacni calala xunxun uu iska qabaa, waa iska basaasan yahay, waa aradan yahay. Madfuucin bilbaab, xoogaa markuu ninku muraad uu leeyahay ama guriga uu soo istaaga albaabkaa lagu celin, joog baa leeyahay, ama banaanka wax loogu taagaya, waa nin iska miskiin ahoo guriga lama soo gelinayo. Low aqsama cala Allahi, ilaahay hadduu ku dhaartana la abaro, hadduu ilaahay ku dhaartana la abaro, ilaahay uu baarinimo samaynayo. Wallaahi arrintu saasay noqonaysaa hadduu yidhaahdo, ama ilaahay wuxuu weydiista bas wey, horaa laga siinaya. Marka dadka masaakiinta waayahay waa khatar wey, dad baa ku jira wey isaga asturan oo ku dhex jiro. Rawaahu Muslim walimaamu Axmed. Laa yustacaanu bilmushrik, gaal laba kaalmaysto. Marka dagaal la gelayo gaalo inaad garabsato ood kaalmaysato ma qaba islaamku. Ya can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalad waxay tihi kharaja nabiyu, nabigaa baxay sala allahu alayh wasalam qibala Badrin, Beder buu aaday markuu nabiga dagaalkii Beder. Falamaa kaana markuu ahaaday bixarati alwabara, meesha la yidhi xarulwabara markuu joogo waa mawdic u jira Madiino 4 mayl. Halkaa markuu sii marayo adrakahu nabiga waxaa ka daba yimid rajulu nin, ninkaasoo yudkaru lagu sheegi jiray, lagu yaqaanay yani biljur'ati, dhiiranaan iyo geesinimo, iyo wanajdati aayahay deeq. Najdada deeqdana waa la yidhaha, shajaacadana waa la yidhaha, isku macno wey. Markaas biljur'ati yani dhiiranaan iyo ilaadeyg iyo wanajdati shajaaco geesinimo. Fafarixa bihi alasxaabu, asxaabtii baa ku fafaraxa bihi, ninkii waxaa ku farxay alasxaabu, oo ninkii hebel ahaa ee dagaalyahanka khatarta geesiga hadduuba na soo raacay dee waa fiican tahay, waa sax, waana nin gaal ego. Fa qaala linabiy, nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam ji'tu waan imid liatabicaka, inaan ku raaco, inaan ku raacon dagaalka ku raaco, wa usiiba macaka, xoolahana aan wax ka qaato. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu tu'minu billahi wa rasuulihi, ilahiy rasuulkiisa ma rumaynaysaa? Qaala wuxuu yidhi laa maya, dee xoole ujeed baan anugu waxaan rabaa inaan qaniimada wax ka soo helo ma ogiye inaan islaamo ma rabo. Qaala wuxuu yidhi nabigu farjic laabo, Iska noquu yidhi, falan astaciina, anugu kaalmaysan maayo, bimushrikin, gaal ma kaalmaysanaye. Uma malaa, nabigu waa iska tegey, xataa idaa kunnaa bishajara, meesha shajara liyaa markaan sii marayno, adrakahu rajul, haddana ninkii waa naga daba yimi. Faqaala lahu, nabigu wuxuu yidhi, kamaa qaala, siduu yidhi un awala mara, war ma islaamaysaa? Faradda calayhi nabiyu sal alay wasalam kalmarati luulaa, sidii unbuu u celiyay. Haddana nabigu wuxuu yidhi, iska noqo, anigu yacni haddaada islaamayni gaal ma kaalmaysanayo, orod naabo. Uma rajaca, ninkii wuu laabtay. Faadrakanaa, haddana wuu naga daba yimi bilbaydaa, meesha ninkaa xoolo unbuu rabaa dagaalka intuu wax ka galo inuu haniimada wax ka qaato unbuu dooni. Faqaala wuxuu yidhi kal awali, sidoo kale unbuu nabigu yidhi. Faqaala lahu nabiyu sal alay wasalam tu'minu, sidoo kale u yidhi, wuxuu yidhi, waxaan doonaya inaan ku raaco oon xoolaha wax ka helo. Faqala nabiyu wuxuu sal lay slam tu'minu billahi wa rasuulihi, war ma rumaynaysaa? Si kale xoolahan kuma helayside, yani ilahiy rasuulkiisa ma rumaynaysaa? Qaala wuxuu yidhi, nacam, ha, waan islaamaya. Meeshii buu ku islaamay. Faqaala lahu nabiyu wuxuu yidhi, indaliqina keen haddaba, haddaa islaamtay, haddaa dagaalka nala gelaysaaye oo nin muslima tahayna keen. Marka sidaa weeye oo gaal lama kaalmaysanayo. Ya gaal haddee seed u kaalmaysani? Khayr la'aantiisa iyo gaalnimadiisaasaaba laga yaaba in gargaarka lagaaga qaadee, maxaad ka doonaysaa gaal ku falaysa? Ay ilaahay kaalmayso, wixii muslimiin ood haysatana un ku dagaalgal. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud wa Tirmidi. Aalaatulxarb, aalada dagaalka lagu galo. Can Camr waxaa laga bn Xaaris radi allahu anhu qaala wuxuu yidhi, maa taraka nabiy sal lay sl, nabigu kama tegin ilaa silaaxahu, hubkiisii, hubkii ku dagaalami jiray, waa seeftii iyo warankii iyo wa baqlatan, baqal baydaa oo cad, iyo wa ardan, dhul oo bikhaybara, meesha Khaybar liya kula, jacalahaa sadaqatan, sadaqa uu ka yeelay. Nabigu adduunyada xoolo kagama dhimanin. Hubkii uu ku dagaalami jiray, seeftii iyo warankii iyo yani caburbireedkii alaabtii la gashan jiray, iyo hal baqal oo cad oo uu lahaa nabigu, iyo dhul meesha Khaybar uu ku lahaayo sadaqa jaariya, waqafba uu ka dhigay oo sadaqa jaariya ah, waxa unbuu ka dhintay nabigu, wax kale kama dhiman. Rawahu halaasa wanisaai. Addircu warumxu, caburbireedka la gashado dagaalka laga gashado, waa hubka yani bahalka kaa difaacaya hubka wey, iyo warumxu, rumxigii waa warankii wey. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal ly slam annahu kaana wuxuu nabigu yowma Badrin walxaal huwa nabigu fii qubatin, meel loo dhisay nabigu yuu ku jiray yowma Beder. Allahuma allah yow inii anshuduka cahdaka wa wacdaka. Marka Ilaahay buu nabigu baryey. Gaaladii oo dee waxba aan ka maqnayn oo 1000 nin ah markay halkaa ka soo baxeen, ciidankii nabiga oo yar ee 313 nin an ay halkana taagan yihiin, oo cadad iyo cuddaba looga badan yahay, waa laga hub badan yahay, waa laga cadad badan yahay. Ilaahay buu baryay nabigu calayhi salaatu wasalaam, allahuma allah yow inii anshuduka, ilahu waxaan ku su'aalanayaa cahdaka, ballankaaga, iyo wacdaka, yabohaaga, adii yabohooda inaad ii gargaarayso. Allahuma allah yow in shi'ta, haddaad doonto, lam tucbad, lagu caabud maayo bacda alyawmi, maanta wey. Intaan haddaad dhammaysa maanta oy gaaladu na ka dhigaan, mar dambe lagu caabudayo, wax ku caabudaya ma jirto. Fa akhada Abu Bakrin baa wuxuu qabtay biyadii, nabigu gacanta qabtay. Faqaala wuxuu ihi, xasbuka yaa rasuula Allah, bas waa kugu filan tahay. Qad alaxta calaa rabbika, Rabbigaa waad ku celcelisay, aad baad u bariday. Walxaal huwa nabigu fi darci, cabuurbireed buu qabaa markaas. Fakharaja, wuu soo baxay nabigu, walxaal huwa yaquulu, asagoo leh, sayuhzamu ljamcu, kuwii isu soo bahaystay waa la jebiyey, waa la jebin, wayuwalluuna dubura, dabaday jeedin doonaan. Sidii baana ku dhacay, sidii baa dhacday sooma hadi ya 70-na waa laga dilay, 70-na waa laga soo qafaashay, wixii kalena way carareen oo dabaday jeediyeen, fiigoodii markuu dhacay. Bal isaacatu, saacaddi qiyaama, mawciduhum, ballankooda Ilaahay uu ka jaazina ka abaalmarinayo waa saacadda qiyaama. Wasaacatu, saacaddii, adhaa wa amaru, adhaa ayadaa ka weyn oo min kulli masiibatin, wa amaru ayadaa ka kharaar min kulli shay, wax kastoo dhibaataa saacadda qiyaama unbaa ka sii culus oo ka dhibaato badan wey. Rawahu lbukhaariy waliabi Daawuud wa Tirmidi. Daahara nabiyu sala allahu alayhi wasalam yowma Uxud, nabigu wuxuu iska korgashaday yowma Uxud bayna dircayni. Daahara macnaheedu yani waa wuu iska korgashaday, labisa weeye. Yowma Uxudin bayna dircayn, laba duruc buu iska korgashaday, laba cabuurbireed. Ow amase labisa wuu xirtay nabigu dircayni, laba cabuurbireed buu nabigu iska korgashay. Waranka iyo seeftii waxaa kuu soo dhacaya kaa difaacaya, marka cabuurkaas waa shay adag wey. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariy radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal, jucila risqii, risqigayga waxaa la yeelay buu nabigu taxta dilli rumxi, warankayga harkiisa hoostiisa. Risqigayga halkaasa la yacni jihaadka haddaan galo risqigayga halkaasaa la yeelay oo dee qaniimadii iyo xoolihii iyo wax walba. Wa jucila dillatu, dulligii waa la yeelay, iyo wasiqaaru, maskiinnimadina, calaa man khaalafa amrii, amarkayga ninkii khilaaf, amarkayga ninkii diidana dulli iyo hawaan unbaa ku dhacaya buu nabigu alayhi salatu wasalam. Rawahu albukhaariyu walimaamu Axmed. Asayf, seefti, aaladda lagu dagaalamay ka mid tahay seeftu. Qaala Jaabir wuxuu yihi radi allahu canhu, qazawnaa, waan duulnay, maca nabiyi, nabiga maciisaan duulnay sal alay waslam, faadrakatnaa, waxaana haleeshay alqaa'ilatu, qayluushigii, fii waadin, waadi, kasiirilcidaahi, quraciisa uu badan yahay. Quraca yani geedka quraca la yidhahdo, geedaha waaweyn ee quracda la yidhahdo ama geedka abaqa loo yaqaano, Geedahaasaa yani waa cidahu waa kaase geedo waaweyn waadi oo geedaha quracda a leh ayaa qayluushiga baa nagu qabtay oo dee maanta o dhan baan soo soconay, harkii markii la joogo halkaa umaan ku furanay oo isaga qayluushanay xoogaa. Fatafaraqa annaasu, dadkii way kala tageen, fiihi waadigii bay ku kala tageen, yastadiluuna bishajari, nin walba geed buu hoosta ka galay. Waasaa dee safar haddii mar la yahay nin walba meel hoosa unbuu fiirsan oo geedkaa unbuu hoostiisa iska dallaalimaysanaya ama hoos seexanaya. Wanazala nabiyu sala allahu alay waslam, nabigu wuxuu degay taxta shajaratin, geed buu nabiga hoos degay. Geedkii markaa uu fiicnaa loo malay inuu hoos leeyahay ayuu nabigu ku degay, halkaa unbaa laga kala tegey. Asxaabtuna dabeecadda waxaan geedka nabiga laguma cidhiiri jiray, nabiga waxyi baa kusoo degaye. Markuu nabigu geedkan ku degay geedaha kale oo geedaha dhinacyaha ka abay iska degi jireen asxaabta, geedka nabiga waa loo yar firaaqayn jiray. Geedkii markuu hoos degay facallaqa bihaa seefahu, seeftiisii buu saa u surtay nabigu, seeftii buu geedka suray. Wanaama wuu iska seexday. Fastayqada wuu soo baraarugay nabigu, wa cindahu rajulun, nin baaba ag taagan, wahuwa laa yashcuru bih. Ay nin qoladii ay ka soo tageen oo yani gaalada ahayd baa intaas soo daba socday. Markuu nabigu seexday asxaabtina mid walba geed hoostiisa kaga dhacay, waa dad maanta o dhan lugeynaye. Si u soo socday seefta nabiga geedka suran unbuu intuu la soo baxay oo galkii ka siibay, wuxuu nabigu indhaha kala qaaday asagoo seefta intuu galka kala baxay saa u kala takartaa. Markuu nabigu soo fadhiistay ee indhaha uu kala qaaday iyo wuxuu ku yidhi man yamnacuka mini, yaa iga kaa celinaya hadda? Markaasuu nabigu Allah, ilahay baa iga kaa celinaya. Fasaqadat isayfu min yadihi, seeftii baa gacantiisa ka dhacday. Faakhada nabiyu, nabigaa qaatay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi man yamnacuka mini, yaa iga kaa celin hadda, adiga yaa iga kaa celin? Wuxuu yidhi kun khayra aakhidin, kun khayra aakhidin, mid wax qaaday oo yacni guusha helay midka ugu khayr badnaa noqo, haydilin wey macnaha, haydilin. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi tu'minu billaahi wa rasuulihi, ilahi iyo rasuulkiisa ma rumaynaysaa? Qaala wuxuu yidhi laa, maya, inaan hadda islaama diyaar oomeyhi, laakiin ballan waxaan kugula gelayaa mar dambena inaan aniga dagaal kuu soo aadin, nin adiga kula dagaalamayo kula soo aadina inaana soo raacin baan ballan kuugu qaadaya. Wuu iska cafiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuu dhawaaqay marka nabiga, asxaabtii wuu dhawaaqay, way soo tooseen, way soo yaaceen. Faqaala nabigu wuxu yuri sal alla alay waslam ina haadaa midkan ikhtalada sayfii, sayftaydii buu dafay. Faqaala wuxuu yidhi man yamnacuka, yaa iga kaa celinaya? Qultu waxaan idhi Allah. Fashaama sayfu, seeftii baa duushay, gacantiisay ka duushay, markaas anuu qaatay. Fahaa huwa daa, fahaa huwa daa jaalisun, waa kan fadhiya ninkaa idiin sheegay, waa kan. Asxaabta haddee miyay dayn karaan? Waxay leeyiin korkaa laga gooyey ninkaas, ya gaalkana dee dhibaatadaa sameeyey oo dhibaatadiina ilaahay dhibaatadiisa naga badbaadiye, nabiga inuu dilaba rabay. Uma lam yucaaqibhu, nabigu muuna ciqaabin, xilmigiisay ka mid tahay. Nabigu wuu iska sii daayay, orod bir orod. Markuu ballankaa ka qaaday inuu mar dambe dagaal la soo aadaynin, orod iska tag buu ku yidhi. Ninkii suu usii ordayey markuu qoonkiisii u tegey muxuu yidhi? Ji'tu min cindi khayri nnaasi buu walle waan idin imid buu yidhi, waxaan ka socdaa ninkii dadka ugu khayr badnaa agtiisaan ka socdaa buu. Haddee dadka ninka ugu khayr badan unbay arrintaa ka suuroobi kartaa, ma nin kale ka suuroobi lahayd? Nin cadow oo maantao dhan ku gaadayey oo intuu seeftaadi gacanta ku dhigay haddana ilaahay kaa badbaadiyey oo qalabadii un adiga ilahay kaa siiyey, inaad badbaadin lahayd ma umalayn? Ya orod iska tag buu ku yidhi nabigu alayhi salatu. Ya marka xilmigiisa xataa iyo dhaqankaa wanaagsan oo kula dhaqmaayo markay arkaan xataa qaar badan baa kusoo islaami jiray, dabeecadda wanaagsan iyo dhaqankaa wanaagsan. Ya rawahu lbukhaariyu can Anas radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi kaanat qabiicatu, kaanad waxay ahayd qabiicatu sayfi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, seefta nabiga meesha la qabanayo ee daabkeeda ee la qabanayo fidlatan fidlay ahayd. Seefta meesha la qabtaa la yidhaha qabiicada waa meeshan dambe ee yani daabka ah, fidlaa sidaa loogu dhedhejiyey oo fidlaa ku dhegsanay. Waxaa yani laga qaadanaya aalada in xoogaa la yar qurqurxin karo, wax yar qurux badan baa la wadan karaaye mogta, waxun yar foolxun lama wadan karee. Marka seeftaada iyo waranka iyo xoogaa haddaad yar qurqurxiso wax dhibaataa male, haddaad yar qurqurxisato. Rawaahu asxaabu sunan. Albaylatu iyo walmiqfar, koofi bireedi, baylada iyo miqfarka waa isku macnuhu, waa koofi bireedda madaxa la gashado. Can Sahl radi allahu canhu qaala quri jurixa waxaa la jareexeeyey wajhu nabiyi sal alay waslam, nabiga wejigaa laga jareexey, laga daqray yowma Uxud, Uxud maalinkeedi. Wa kusirat rabaaciyatu, dhooshiisana waa la jebiyey, nabiga iligiisaa jabay, dhoolkaas yaa fiida ka jabay. Wahushimad waxaa la jebiyey albaylatu, koofi bireedi baa calaa ra'si madaxiisa lagu jebiyey. Markuu nabigu wejiga ka daqramayaba koofi bireedi madaxa ugu jirtay baa korka intii looga dhuftay shay baa markay ku jabtay, markaasaa nabiga daqar dhiig baa ka soo daatay marka. Rawahu lbukhaariy. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal dakhala nabiyu sala allahu alay sl, nabigu uu soo galay yowma alfatxi, maalinkii Maka la furtay, wa calaa ra'si almiqfari, koofi bireed buu qabay. Faqiila lahu waxaa loo yidhi Ina ibna alkhadal, ninkii ibna Khadal la dhihi jiray, mutacalliqun biastaari lkacbati, kacbada tiirarkeeduu ku dhegan yahy. Ibnu Khadal ku mushrikiinta ka mid uhu ahaa oo nabiga caayi jiray oo mar kasta diinta iyo nabiga wax ka sheegi jiray. Laba gabdhood buu haystay oo fanaaniid aho oo mar kasta caayo. Marka dadkii dee maalinkaas la qabtay waa la iska cafiyey, laakiin dhowr nin oo hala dil la yidhi buu nabigu ku jiray. Markaasuu meel u carar markuu waayey buu kacbada dhexdeeda oo lagugu cabtiir ku dhegay. Kacbadiibu intuu qabsaday tiir buu saa u qabsaday. Fa qaala wuxuu nabigu: uqtuluuhu, dila, daalim weeye kaas, kacbada lagu dayn maaye, meeshaa lagu dilay. Rawaahu Tirmidi baa wariyey walbukhaariyu. Alliwaau waraaya, alliwaau aayahay liwaha iyo waraayatu bandiiradda. Liwaha waa calaamada laysku aqoonsanayo, calaamad yaroo laysku aqoonsanayo, ciidanku isku afgaranayo. Raayaduna waa calanka la wato dee. Su'ila Albaraa binu Caazib baa la su'aalay radia allahu canhu can raayati nabiyi sal lay sl, nabiga bandiiradiisa. Faqaala wuxuu yidhi: kaanat sawdaa, way madoobeed, murabacatan, afargees bay ahayd, min namiratin, maradaa namirada la yidhaah, waa maro barabarala oo yani sida shabeelkaoo kale u eg, namir ah, maro noocaasay ka samaysnayd. Can Jaabir waxaa laga radi allahu canhu qaal: dakhala nabiyu sal lay slam, wuu soo galay Makata, wa liwaa'uhu, walxaal liwaa'uhu calaamadiisuna abyadu. Liwaha dee bandiiraduna way madoobeed uu watay, calanka uu watay, calaamad yar oo cadna way isku garanayeen. Waxaa la rabaa wax dadka o dhan isku garto, ama waxa qowl unbay noqoni, waa laysku garani, ama yani calaamad kaleeto laysku gartay noqoni. Marka calaamad laysku garta wey haya ciidanku samaysanaya liwaha. Marxaban. Rawaahuma Abu Daawuud baa wariyey Tirmidi. Can Ibni Cabbaas waxaa radi allahu canhuma qaal: kaanat raayatu nabiy waxay sal lay slam sawdaa, wa liwaa'uhu yani liwihiisuna wuxuu ahaa calaamadiisa abyadlo, mid cad bay ahayd, calaamadda ciidanku isku garanaya. Albaab alkhamis fi malaaki ljihaad. Allah subxaanahu wa tacala fi milaaki ljihaad, fi milaaki ljihaadi, jihaadka waxyaalaha lagu hananayo ayaa halkan laga gelaya. Maqaasid ljihaad, dacwat lmuluuki ila alislaam, nimanka boqorada ah ee gaalada xukumayey yeeriddii loogu yeeray islaamka loogu yeeray wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nin kasta oo madax ah oo boqor ah yacni warqad buu u qorayey uu ugu yeerayo islaamka ugu yeerayo wey. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana nabiy Allahi sala allahu alayhi wasalama kataba, wuu qoray nabigu ilaa Kisra, boqorkii Kisra la odhan jiray, wa ilaa Qaysar, waa boqorkii Faris iyo Ruum. Kisra boqorkii la odhan jire yacni Faris xukumayey, iyo wa ilaa Qaysar oo boqorkii Ruuma, wa ila Najaashiyi, kaana waa boqorkii Xabashade, wa ilaa kulli jabbaarin, mid kastoo jabbaar ahoo madaxweyne ah yaa yahay, nabigu warqad buu u qorayey, yadcuuhum ila Allahi tacaala, asagoo Ilaahay ugu yeerayo. Walaysa ma uusan ahaanin binajaashiyi aladii sallaa calayhi nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Najaashiga nabigu warqadda uu u qoray ee soo Islaam uu yidhi, aslim taslam, aayahay, saasuu markaa mid kastaba ku odhanayay, soo Islaam waad nabadgelaysaay, haddaad islaamto ajirkaaga Ilaahay laba goor buu ku siinaya, haddaad jeedsato dadkaa shicibka oo adigu aad mas'uulka ka tahay oo dhan dembigoodii baa dushaada noqonaya. Marka Najaashiga boqorka Xabashadaa la odhan jiray, boqol kastoo Xabasho ka taliya Najaashi baa layska odhan jiray. Najaashigaa nabigu warqadda uu u qoray ma aha midkii soo islaamay ee Asxama la odhan jiray, alladii sallaa calayhi nabiyu sala allahu alayhi wasalam salaatu janaasada uu ku tukaday, janaase qaa'iban in lagu tukada kii ugu horreeyey buu ahaa Najaashi ninkaa la yidhahdo, Asxamaa la odhan jiray magaciisa, wuu soo islaamay. Kaa ma ahayn marka, waa kuwa kale wuxuu nabigu warqadaha u qorayey. Qolyana waxay leeyihin maya, waa qabla islaamihi, intuuna asagu soo islaamin buu warqadda u qoray nabigu. Rawaahu Muslim baa wariyey. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaal: bacata nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu waa diray, bikitaabihi, warqadiisii, ilaa cadiimi lbaxrayn, Baxrayn ninkii xukumayey ayuu nabigu warqad u diray, liyadfacahu, cadiimu Baxraynka inuu u dhiibo oo ilaa Kisra, Kisra inuu sii gaarsiiyo. Falamaa qara'ahu, markuu akhriyey warqadii Kisra, Kisra markuu warqadii akhriyey, mazaqahu, wuu jarjaray oo wuu jeexjeexay. Fadacaa calayhim nabiyu, nabigu waa habaaray sala allahu calayhi wasalam, an yumazaquu, in la googooyo, kulla mumazaqin, jarjarid kulligeed, in Ilaahay mulkigooda iyo maamulkoodaba uu jarjaro. Say warqadda risaalada ahee dacwada ee u soo diray nabigu ay u jarjareen, saasaa Ilaahay yuu nabigu Ilahay uga baryay oo ku habaaray. Waayahay, saasuuna noqday mulkigoodiio asaga wiilkiisii baaba dilay oo Ilahay ku salladay waay. Fanabiyu sala allahu alayhi wasalama kataba ilaa Kisra yadcuuhu ila Allah, wa arsala almaktuuba, maktuubkii warqadii uu qoray nabigu, maca Ibni Xudaafa, ninkii la odhan jiray Cabdullahi ibni Xudaafa ayuu u dhiibay. Wa amarahu, wuxuu ku amray, an yusalimahu, inuu u dhiibo oo licadiimi Albaxrayn, Almundir binu Sawa baa la odhan jiray, liannahu kaana taxta yadi Kisra. Kisra yacni nin ka hooseeyuu ahay. Fasallamahu Kisra, asaguna Kisra usii dhiibay. Falamaa qara'ahu, markuu aqriyay, mazaqahu, wuu jarjaray. Fabalaqa nabiyu, nabiga ayay gaartay sala allahu calayhi wasalama, fadacaa calayhi, wuu habaaray bitamsiiqi mulkihi, mulkigiisa inuu Ilaahay jarjaro way oo uu burburiyo. Fasallad allahu, ilaahay wuxuu ku salladay calaa Kisra, Kisre ibnu wiilkiisi baa Ilaahay ku salladay. Ayahay wiilkiisii Subra wey la odhan jiray Ilaahay ku salladay. Famazaqa badnahu faqatalahu, caloosha unbuu bir ka geliyo, markaasuu ku jarjaray, halkaasuu ku dilay. Ka dacwati nabiyi sala allahu alayhi wasalam, siduu nabigu ku habaaray unbuu noqday. Rawaahu lbukhaariyu. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: lama araada nabiyu, markuu doonay sala allahu alayhi wasalam, an yaktuba, inuu qoro, ila Ruum, Ruum inuu warqad u qoro, qiila lahu, waxaa loo yidhi: inahum ayagu laa yaqra'uuna, ma aqrinayaan, kitaaban, warqad, ilaa an yakuuna makhtuuman, in la shabadeeyo oo yani shaabad lagu soo dhufto mooyaane warqadda ma aqriyaan. Fataqada nabigu wuxuu samaystay khaataman, fargashi buu samaystay oo min fillatin, filla ah, wa naqasha fiihi, wuxuu ku qoray Muxammadun rasuulullah ayaa markaa halkaa faskiisa ku qornay, meesha yar taagane kor u taagan waaye faska khaatamka fargashiga, halkaas Muxammadun rasuulullah. Marka kaasuu nabigu ku shabadayn jiray oo fargashigiisaasuu marka warqadaha uu diraya ku shabadayn jiray. Rawaahu sheekhaan. Asluljihaadi liddiin, jihaadka asalkiisu waa yahay lidiini, liajli diini buu ahaaday. Diinka macnaa inuu Ilaahay dartii un diinka Ilaahay loo khaliso unbaa loola jihaadayaa gaalada. Markaa waxa loola dagaalaya waa sida qaala allahu tacaala: waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnatun wayakuuna addiinu lilah. Waqaatiluuhum, gaaladii la dagaalama, xataa laa takuuna, ilaa aysan ahaanin, laa tuujad, aan la helin, fitnatun, fitno waa shirki, wax gaalnimo ahoo shirkiga ilaa ardada laga waaye la dagaalama gaalada, oo wayakuuna diinu, diinku uu ahaado, lilahi, ilaahay unu ahaado waay, Ilaahay unu khaalis u noqdo, Ilahay keligii la caabudo. Fa in intahow, hadday reebtoomaan oy gaalnimada ka haraan, falaa cudwaana, cudwaan ma ahaanin iyo dagaal iyo collaytan ma ahaanin ilaa cala aldaalimiin. Oo kii toobadkeena oo soo islaama lala dagaalami maayo de, macsuumu dam wal maal buu noqonayaa, naftiisa iyo maalkiisaba waa la ilaalin. Wax lala dagaalamaya ma jiro oo cudwaanka ma ahaanin ilaa cala aldaalimiin, daalimiinta dushooda un mooyaane. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sal alay wasalam qaal: umirtu, waxaa lay amray buuri nabigu, an uqaatila annaas, dadka inaan la dagaalamo, xataa yaquuluu, ilaa ay yidhaahdaan, laa ilaaha ila allah, ilaa ay tawxiidka la imaada. Faman qaala, ninkii ku qowlo laa ilaaha ila allah, faqad casama, wuu ilaaliyey, minii, xaggayga, nafsahu, naftiisa, iyo wamaalahu, maalkiisa, ilaa bixaqihi, waa yahay xaqiisa mooyaane, ilaa bixaqihi, xaqilislaam, islaamka xaqiisa mooyaane, oo kelimadaa uu ku dhawaaqay oo kelimatu islaamka wixii yani ka ratimayey oo xuquuqdoo lagu yeelanayaa mooye, naftiisa iyo maalkiisaba ninkaa macsuum buu noqonaya. Marka hore gaalnimaa loo dilayey, waa lala dagaalamayey mar hadduu islaamka diiday, laakiin hadda hadduu mar soo islaamay tawxiidka uu la yimid, dhiiggiisuna xaaraan buu noqoni, maalkiisuna xaaraan buu noqoni, ilaa xuquuqu islaamkii mooyaane. Oo asagoo qofku muslima haddii yani wixii yani axkaamtii islaamka yani waa lagu dureerinaya markaas. Qofka hadduu qof dila waa loo qisaasaya, hadduu yani markaas zinaysto waa la rajminaya ama waa la karbaashaya, hadduu waxdo gacantii baa laga goynaya, xuquuqda waa laga oofinaya. Waana qof muslima markaas, oo markaa yani xaddan baa loo dilaya ee kufran looma dilaya. Qofka haddii la dilan ya xaddan baa laga oofinaya, aakharana wax dembi a male. Qofka hadduu intuu xad ku dhaco laga oofiyo, adduunyada looga oofiyo, aakhira bas wey. Maxaa Ilaahay laba goor qofka ma cadaabaye. Wa xisaabuhu, xisaabtiisuna cala Allahi, Ilaahay unbay ahaatee. Wixii uu markaa asagu hoosaan u sameeyo oo wax ogba uusan jirin, Ilaahay unbaa ku xisaabinaya wey. Hadduu doono wuu cafinaya, hadduu doonana wuu ku ciqaabaya. Rawahu lhamsa. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: umirtu, waxaa lay amray buu nabigu, an uqaatila annaas, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu, ilaa ay qiraan, an laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin ila allah, wa ana Muxameda, nebi Maxamedna, cabduhu, ilaahay addoonkiisa inuu yahay, warasuuluh, wa an yastaqbiluu, ilaa ay qaabilaan oo qiblatanaa, qibladaanadii, wa an ya'kuluu dabiixatanaa, dabiixadaanadina ay cunaan waay, gowracaanagi. Oo markaa dad muslimiin oo qibladaanadii qaabilay oo dabiixadaanadii cunay oo muslim bay noqonayaan. Marka axkaamta islaamka marka ku dureersamayso, mar hadday saa noqdaan haddee bas weeye, dilkoodu ma banaan. Wa an yusalluu salaatana, salaadaanada ilaa ay tukadaan. Fa idaa facaluu daalika, hadday sameeyaan, xarumat calaynaa, waxaa naga xaaraan noqonaysa, dimaa'uhum, dhiiggoodii, iyo wa amwaalahum, maalkoodii, ilaa bixaqihaa, bixaqihaa, kelimatu tawxiidka xaqeeda mooyaane, oo kelimadaa ay la yimaadeen wixii xuquuqoo markaa ka ratimaysa oo xuduud ah hadday galaan, xuduudda waa laga oofini. Lahum waxaa u sugnaaday maa lilmuslimiin, muslimiinta wixii u sugnaaday oo xuquuq ah, dhiigooda iyo yani maalkooda iyo waxooda dhan yani macsuum bay noqonayaan, waa la ilaalinayaan.
Wa calayhim dushooda waxaa ahaaday maa cala almuslimiin, muslimiinta korkooda wixii ahaadayna wuu ku waajibaya markaas. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyey. Can Usaamata bni Zaydin radia allahu canhuma qaal bacahanaa rasuulu llahi baa na diray buu yihi sala allahu calayhi wasalama sariyatan xaalaan nahay ilaalo, ciidan yaroo ilaalo ayaanu ahayn. Ilalxuraqaad buu noo diray nebigu, meesha la yidhaahdo ay Xuraqaad buu noo diray, waa qabaa'il min Juhayna, waa qabiilo reer Juhayna ka mida weeye xuraqaadku. Ay fadiruu fi yani fadiruu binaa, ay fanadiruu binaa, wayna ogaadeen buu yidhi, calimuu binaa, wayna ogaadeen inaan soo weerarayno, faharabuu way carareen. Markay ogaadeen in yacni ciidan uu soo weerarayo ayay qaxeen oo markaasay carareen wey. Fa adraknaa waxaan haleelnay rajulan, nin baan haleelnay buu, waan eryanay buu leeyahy. Markaa waan cayrsanno, waan ka daba kacnay, markaasaan gaadhnay buu leeyay Usaamo, nin baan ka daba tagnay. Falamaa khashiynaahu, markaan daboolnay oo seeftiisaa kor ugu qaadnay, qaala wuxuu yidhi laa ilaaha ila allah, tawxiidkiibuu ku dhawaaqay. Weliba sida riwaayaadka ku sugnayd, Usaamo binu Zayd iyo nin kaloo ree ansaareed ahay ahaayeen waxa ninkaan cayrsanayay. Markaas markuu arkay seeftii oo lala fuulay ayuu tawxiidka ku dhawaaqay. Fadarabnaahu, waan dilnay, waan ku dhufanay buu yihi, xataa qatalna. Fadarabnaahu xataa qatalna, kama aana joojinin. Riwaayada kale waxaa ku sugnayd fakafal ansaariyu, ninkii ansaariga waa ka istaagay. Faqataltu, anaa dilay buuri, horaan u raaciyey. Fadakartuhu, waan u sheegay, linabiyi baan u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi nabigu man laka, yaa kuu sugnaaday bilaa ilaaha ila allah yowma alqiyaama? Laa ilaaha ila allah qiyaamaha yaa yani kaala hadlay, qofka kaala xujaytamayo oo kaa difaacayo waayo. Man laka, yaa kuu sugnaaday, ey man yuciinuka, yaa kuu kaalmaynaya calaa kelimati tawxiid idaa jaaءad, markay timaado, tujaadilu can qaa'iliha, iyadoo ka doodaysa yowma alqiyaama. Hadhow kelimatu tawxiid baa kula doodayse, yaa kuu kaalmaynaya ama yaa kaa difaacayo kaala doodaya? Faqultu waxaan idhi yaa rasuula allah, inamaa qaalahaa, wuu yidhi kelimada makhaafata silaax, hubka ka cabsigiisa uu yidhi, islaamnimo dhaba kama ahayne. Hadee waaba kuwaa sii cararaye, kuwaa sii cararayeene, gaalnimay la sii cararayeene. Markuu arkay seefta dul saaran unbuu isaga dhawaaqay, aad ku baxsatid buu lahaaye, islaamnimo kama ahayn. Qaala wuxuu yidhi nabigu afalaa shaqaqta can qalbihi, war qalbigiisa adiga miyaa dilaaciyey, xataa taclama, ilaa aada ogaatay, min ajli daalika, sidaa darteed qaalaha inuu u yidhi am laa, inuusan u odhan, inuu yani makhaafata silaax, hubka ka cabsigiisa inuu ugu qowlay iyo inay dhabba ka ahayd oo ilaahayba hanuuniye oo laxdadaasba iimaanka ilaahay ku soo riday, adiga miyaa qalbigiisa dilaaciyo kala ogaaday? Ma kala ogid waayo. Haye ma kala ogid. Maxaa yeele daahirka un baan anagu xukumaynaa. Qofka hadduu tawxiidka ku dhawaaqo waa bes, qalbiga wuxuu ku haystaa isagii ilahay bay ka dhaxaysa. Haye, naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Man laka, yaa kuu sugnaaday bilaa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah yaa kaala doodi doono yowma alqiyaamati? Famaa zaala, kama zuulin, yaquuluhaa nabigu inuu leeyahay, xataa waditu, ilaa aan jeclaaday, annii anigu lam uslim, inaana islaaminba, ilaa yowmaidin, maalinkaas. Maalinkaas un maxaan u soo islaami waayey, saasaan qalbiga ku oo hadduu maalinkaas soo islaamo dee islaamnimadu dembigii ka horreeyey o dhan bay baabi'inaysaa, mogtahay. Marka waxaanba jeclaaday buu yidhi maalinkaa inaan soo islaamo wey, si la iigu dhaafo dembigaa xataa aan galay haddoo ninkaa muslimka aan dilay. Ya waa khatar marka qof muslima oo tawxiidka ku dhawaaqay haddii aad disho waa khatar. Kelimatu tawxiidka unbaa qiyaamaha kula doodi. Ya marxaba. Haddana qofkii muslimka ahaa markii la dilaya waxaa la leeyahay tawxiidka qabso, waan ku dilayaa, noolaan mayside, qabso tawxiidka. Xujadii buuba isku sii oogaya asagoo qof muslimaba dilaya oo kolka horeba khaldanaa oo xarigii ilaahay goostay buu haddana kelimatu tawxiidkii buu leeyahay qabso, waan ku dili. Ya markuu ku dhawaaqo ashhadu an laa, isagoo laa lagu dhufani. Maa sha allah. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidkaa wariyey wa Muslim. Can ilmiqdaad ibni Aswad waxaa laga wariyey radi allahu canhu, qultu waxaan idhi yaa rasuula allah, ara'ayta, ii sheeg, in laqiitu, haddaan la kulma, rajula, nin oo min alkufaari, gaalada ka mida, nin gaalada ka mida haddaan iska hor imaano oo faqaatalanii, uu ila dagaalamo, oo fadaraba ixdaa yadaya, labadaydii gacmood mid ka mida, bisayfi, sayf uu ku dhufto, oo labadii gacmood mid uu jaro, labada gacmood mid iga gooye, uma laada minii, uu iga magan galo, bishajaratin, geed. Anigu warkaa dagaalkii baan ku wadaa weli, laakiin asagaaba idhaawacay oo gacan buu igooyey. Markaasuu geed hoos galay oo faqaala uu yidhahda aslamtu lilaahi, ilaahay baan u hoggaansamay, waan islaamay. Markuu gacanta iga jaray kadib, markuu gacanta igooye kadib buu geed intuu hoos galay wuxuu yidhi aslamtu lilahi, ilaahay baan u hoggaansamay, waan islaamay. Afa aqtuluhu, ma dilayaa yaa rasuula allah, rasuulka ilaahay oo ma dilayaa, bacda an qaalahaa, kelimadaa markuu ku qowlay kadib? Qaala wuxuu yidhi nabigu laa taqtulhu, ha dilin, ha dilin buu yidhi nabigu. Faqultu waxaan idhi yaa rasuula allah, inahu asagu qadaca yadii, dee gacantii buu i jaray, ninka waaba idile, waaba ninkaa gacanta iga gooyey.
Seen oga harayaa? Faqaala wuxuu yihi nabigu: laa taqtuluu, ha dilin. Fain qataltahu, haddaad disho, fa inahu asagu bimanzilatika, adiga mansiladaadii buu tegayaa, qabla an taqtulahu, intaada dilin. Wa anta adiguna bimansilatihi, mansiladiisii baa tegaysaa, qabla an yaquula, intuuna dhihin, kelimatahu, kelimadiisii allatii qaala uu ku qowlay. Markuu kelimadaa ku qowlay kadib haddaad disho, adigu mansiladiisii baa tegi. Intuuna kelimadaa ku qowlin horteed oo uu gaalka ahaa, mansiladiisii baa tegi. Oo macnaheedu waa maxay? Waad gaaloobi miya? Yacni waad gaaloobi looma jeeda. Waxa weeye, marka hore intuuna kelimadaa ku qowlin dhiiggiisu hadur buu ahaayo, in la dilaa banaaneed, maxaa yaele gaal buu ahaay. Mansiladiisii baa tegi oo haddaad ninkaa disho waa lagu dili de, qof islaamaha dishay waa lagu dili, mansiladiisii baa tegaysa. Adigana asagana mansiladaadii buu tegayaa intaada dilin horteed. Qof muslimaad ahayd oo macsuumu dam oo dhiiggiisa uun banaanayn, hadda kelimatu tawxiidkii buu ku qowlay, adiga mansiladaadii buu tegay. In la dila ma banaano, in la dila ma banaano. Marka qof muslima hadduu raba haba ku dilo, ha ku dhaawaca, gaalka markaa isdagaalayseen hadduu dhaawac ku gaarsiiyo uu soo islaamo, maqsuudkaad ula dagaalamaysa maxay ahayd? Wax adiga kale uu kaa bi'iyey ma ahayne, soo inuu diinta islaamka qaato mahayn waxaad ula diriraysa? Diinta islaamku diiday, gaalnimaad kula diriraysa soo maha? Gaalnimadii hadduu soo galay, hadduu rabo haba ku dhaawace, ilahay dartii baad u dhaawacantee, maxaa ku daba dhigay? Ya waxaad ula diriraysa soo islaam bay ahayd mise wax kalaad raadinaysa waxaad ula diriraysa? Aka haddaad islaamnimo raadinaynin sii diltay ninkaas oo wax kale ula diriraysa. Marka waxaagu inay ilahay dartii noqdaan. Bal xataa asxaabta waxaa laga wariyey, nin ba waxaa leeyihi mid gaal yani gaaladii bay isleynayeen. Marka gaalkii baa dhacay, markuu dhulka ku dhacay buu seef la kor istaagay. Aad ku dhufati markuu yidhi buu candhuuf wajiga kaga tufay, gaalkii baa tufay candhuufti, mana islaamin ogow. Markaasuu ninkii saxaabigaa ka istaagay, kumuuna dhufanin, uu iska daayay. Maxaad u daysaa layidhi, maad dishid? Waxaan ka yaabay marka hore ilaahay dartii baan u dilay, laakiin hadda candhuufta igu tufay inaan aniga naftayda milicsado oon aaragoosi u dila kaasaan diidayaa buy. Maxaa hadda wejigu iga candhuufay soo ma, waan iska daynayaa buy. Marka waxaagu inuu ilaahay dartii yahay raba ood u socoto. Ay gacanta hadday kaa go'day, yani jihaad fii sabiilillahi bay ku dhimatay, qiyaamaha shahaadayba kuu noqonay ku faan. Maxaa garta? Ay rawaahu halaasa. Addacwatu qabla alqitaal, dagaalka intaan gaalada lagu qaadin hortee dacwadaa loo bandhigay. Marka hore soo islaama baa laleeyahy, diintaa loogu yeeraya. Markay diidaan kadib haddana waxaa laleeyahy jizyada ma bixinaysaan, ma ogashin xukunka islaamka in laydinku dariyo jizya laydinka qaado? Hadday labadaa diidaan markaabaa lala dagaalamaya. Can Buraydata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam, idaa amara amiiran, nin amiira markuu madax oga dhigaya, calaa jeyshin, ciidan, ow amase sariyatan, ilaalo, owsaahu wuu u dardaarmi jiray nabigu fii khaasatihi bitaqwa Allaahi, ilahay taqwadiisu u dardaarmi jiray. Jihaadka markuu baxayo ninka madaxda ah buu nabigu u dardaarmaya ciidanka hogaaminaya ilahay cabsidiisa. Maxaa yeele haddii cisyaan lala yimaado dee muslimiintu meesha way ku jabaysaa. Mar alla markay islaamku iska hor yimaadaan gaaladu, si kastaba ha u badnaadeen, hadday gaalada muslimiinta ay dhibaato soo gaarto, waxay dhihi jireen, dib bay isugu noqon jireen: war waajib ilahay leeyahan ka tagnay mise dembi baan galnay, xaaraan baan galnay? Haddii la waayo xataa sunnada waxaa le bal shay sunnadan aan ku camal falno, ku dadaalno. Hal diintaana lagu gargaaraya, diinta haddaan ka tagno bas wey. Ya cadad wax ma tara, cadad iyo cudad wax ma tartee, yacni diinta ilaahay iyo taqwada ilaahay weeye nusradu ay ku imaataa, ay ummadda loogu gargaaraya. Bitaqwa llahi, ilaahay cabsidiisa iyo u dardaarmayay. Waman macahu, ninka dad ninkii yani ciidanka la jiro oo min almuslimiina ka mida khayran, ay waman macahu min almuslimiina khayran, dadkaa muslimiinta oo la socdana khayr inuu ku hogaamiyo. Awsaahu